إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Raalli ahaada insha Allah, waan soo yaro daahay. Ilahay idin barakeeyo. Waxoogaa duruus kalaan akhriyaa oo maaragtay anuu akhriyaa maaragtay intan dadku uu guryaha ku xariisan yahay. Marka waxoogaa maaragtay waan soo daahay, raalli ahaada. Yani waxaan ku mashquulsanaa kitaabka iga habsaamay, marka intaan fiirfiirinayay baa waxoogaa waqtigaan dib idinka dhacay. Waaye waxaan bilaabaynaa darsigeena caawa. Waxaan ka bilaabayaa xadiiska walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala tirsigiisu uu yahay 562. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 562. Waa baabkii galabtaan soo akrinay, baabulmuwaasaat maaragtay fi maaragtay fi sanati waljamaaca. Waayahay, xadiiskii koowaad aynu soo sheegnay, aakhiru zamaanka gaajaa dhici doonta, man adrakatu falaa yacdilanna bilakbaadi aljaa'ica. Baabulmuwaasaata fi sanati, sanati weye. Maanta waxaan ku dhamanaya maaragtay assunnati baan idhi, laakiin asalka waxa weye waxaan way kor dhaban tahay. Baabulmuwaasaati, in laysu dardaarmo oo wax laysa siiyo, fi sanati, abaarta. Abaarta, allahu akbar. Markay dadku abaar joogaan ee yani abaaruhu dhacaan, iyo ta kalena jamaaca mahe, walmajaaca waa degdega ayaa waxaas o dhan keenaya, iyo walmajaaca gaajada. Baabulmuwaasaat, dardaaran laysu dardaarmo, fi sanati, abaarta, iyo walmajaaca gaajada ayuu baabu ahaa. Marka waxaan sheegnay xadiiskii Abu Hureyra uu yidhi aakhiru zamaanka gaajaa iman, qofka gaajadaasi soo haleesho yaanu ka leexan bilakbaadi aljaa'ica, yacni dadka gaajoonaya ee beerkoodu maaragtay aan waxay geliyaan haysan. Xadiiska labaadna waxaan soo sheegnay min xadiis Abu Hureyra, ansaartu inay nebiga ku yidhaahdeen annaga iyo walaalaha iyo muhaajiriin beeraha aan qaybsano, ile xoolihii muhaajiriin gaaladii baa la hadhay. Qaala laa buu yidhi, maya. Faqaaluu waxay yidhahdeen haddaba, nebigaa yidhi maya. Dabeedna waxay yidhahdeen ansaar, haddaba annaga xoolaha yaga ha nagala shaq takufuna almu'na, beeraha ha qodaan, annana aan dhulkii yeelano, wanushrikakum fi thamara, midhahana markaan wax idinka siino haddaad tihiin muhaajiriintii. Qaaluu waxay markaa yidhaahdeen samicnaa, waanu maqale, waadacnaa. Xadiiska saddexaad weeyaan kani. Qaala xadasanaa Asba qaala xadasanaa Ibnu Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibnu Shihaab, Maxamed Shihaab, Maxamed Ibnu Shihaab maarata waa Zuhri wey, ana Saaliman akhbarahu, Saalim waa wiilkii Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab uu dhalay, wuxuu u warramay ana Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar akhbarahu, isna inuu uga warramay, ana Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, aabihii Cumar ibnu Khadaab, qaala inuu yidhi caamu ramaada, sanadkii abaarta, waa sanad waqtigii Cumar ibnu Khadaab 11kii sano meelahaas ama 13 intii uu Cumar haystay khilaafada islaamka, waxaa dhacday sanad abaar ah oo la odhan jiray ramaada. Ramaada. Haye, maxaa dhacay? Waama taraafal dacar, maxaa kaaga tasha, maxaan kaaga tashanaynaa, maxaa waaye adeer? Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Waama taraafal dacar. Haye, wuxuu yidhi marka, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Wuxuu yidhi Xadasanaa Asba qaala xadasanaa ibnu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab ana Saaliman akhbarahu ana Cabdillahi bni Cumar akhbarahu ana Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu qaala caamu ramaada, wuxuu yidhi sanadkii abaarta ee ramaada la odhan jiray. Wa kaana waxay ahayd sanatan maaratay, sanatun maaratay, yani maaratay waxay ahayd, wa kaana sanatun abaar bay ahayd oo shadiidatan daran oo mulima mu'lima, aad dadka u dhibtay. Bacdama ijtahada markii uu dadaalay Cumaru Cumar fii imdaadi alacraabi, dadka reer guuraaga ah markii uu maaratay ku dadaalay inuu siiyo bilibili geel inuu siiyo. Allahuma akbar. Sheekh, dadka kitaabka inay soo gataan waay, waa sax weeye, laakiin dee qofkii soo gadanaya sow kitaabka idinma sheegin maalintii aan bilaabayey, sow adabulmufrad maaha, sow adba ma haysatid. Adigaba u qor maarata, ha soo gataan, qofkii kalena ha iska dhegeysto. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab bacdama ijtahada maaratay Cumar markuu ku dadaalay fii imdaadi alacraabi, reebaadiyihii inuu siiyo bilibili geel, ila waa abaara, geelii markuu ka dhammaaday inuu geel siiyo iyo awray ku guuraan, iyo walqamxi baasha loo yaqaana geley inuu siiyo, wazayti saliid inuu siiyo, min al aryaaf isagoo magaalooyinka iyo dhulka beeraleyda uga diraaya kullahaa, ila reebaadiyaha inta badan dadka magaalada wax haysto. Xataa iyo marka balaxad ay daashay oo noogtay al aryaafo, dhulkii tuulooyinka iyo magaalooyinkiina siday waxu siinayeen reebaadiyihii ay noogeeno. Balaxat il aryaafu kulluhaa mimaa maxay ka noogeen oo dhibka u geystay? Mimaa sababtii daraaddeed maaratay jahadahaa, mimaa jahadahaa daalika, yani in kolba lagu soo noqdo oo reebaadiyi la wax siiya oo wax siiya oo wax siiya. Waa ogay inaad soo gata, Ilahay ku barakeeyo insha Allah. Faqaama Cumar baa istaagay markay reebaadiyiin noogeen, yani markii reer tuulihiina noogeen, reebaadiyiin aan waxba haysan. Faqaama Cumar, Cumar baa istaagay oo yadcuu isagoo Ilaahay baryaaya. Faqaala wuxuu uhi: Allaahuma Ilaahayow, hee, Allaahuma Ilaahayow, ijcal Ilaahu waxaad yeeshaa risqahum, ilaahu dadka reer baadiyaa u yeel risiqooda calaa ru'uusi ljibaali, ilaahu buuraha dhakadooda roob ugu soo di'iyo, maaragtay, ilaahu barwaaqasi. Fastajaaba Allahu, Ilaahay waa ajiibay lahu Cumar iyo walilmuslimiina muslimiintiiba. Faqaala wuxuu xiina nazala markuu soo degay, xiina wakhtigii nazala uu ku soo degay bihi isaga alqaythu roobkii. Faqaala xiina markii nazala uu kusoo degay bihi Cumar alqaythu roobkii, wuxuu yidhi: Alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Fa wallaahi baan ku dhaartee, low ana Allaha lam yufarijhaa, haddii Alle aanu faraj keenin oo roobku uu daahi lahaa, maa taragtu kamaan tageen hee ahla beytin guri oo min almuslimiina muslimiintu leeyihiin, lahum ahlu beytkaasoo lahum ay u sugnaatay sicatan ama sacatan inay wax hayaan oo wax faraa ku sii hayaan, ilaa waxaan samayn lahaa, ilaa hadduu jiro adkhaltu waan gelin lahaa macahum la jirkooda acdaadahum qoyska intaan tiriyo inta ay leegyihiin oo min alfuqaraa'i ayaan guryaha ugu geyn lahaa. Macnaha dadkii reer baadiyaha haddaanu roobu di'i lahayn, wixii aan laydinka qaadiyeyna waa diideen oo waa baqateen, sow maaha? Intaan dadka reer baadiyaha soo raro ayaan reer walba tirin lahaa, hadday shan qof yihiin shan qof oo reer baadiyaha baan u geyn lahaa. Waaya, soo ma maqlaysaan? Shan ree haddii shan qof oo reer magaala yihiin, shan qof oo reer baadiyaha baan u geyn lahaa, hadday laba yihiin labaan u geyn lahaa. Laakiin Ilaahay baa idin soo kala furto roobkii noo keenay buu yidhi. Ilaa maaratay adkhaltu macahum acdaadahum min alfuqaraa, fuqarada ayaan u geyn lahaa. Falam yakun ithnaani laba may noqdeen yahlikaani qaar halaagsama min altacaami cunto la'aan daraaddeed calaa maa yuqiimu, maxaa yeelay calaa ma wax maaragtay calaa maa shay qaar u halaagsama may hayn yuqiimu yaa toosinaya waaxidan, yacni qof waaxid ah wuxuu haysto, yacni laba qof baanu geyn, qof kale aanu geyn lahay, labay cuni lahaayeen. Macnaha waxa weeyaan markii mar haddii reer baadiyihii markii hore xooluhu u geyn jiray, nimankii marka aryaaftaee magaalooyinka joogay waxay dhaheen waxba ma hayno. Marka waa kii Ilaahay baryey, wuxuu hi haddaanu maxaan ku dhahay roobku dii lahayn, wixii aryaaftu ay la hadhay ayuun baan reer baadiyaa intaan qaxoonti soo raro baan qof walba qof u geyn lahaa. Maxaa yeelay falam yakun ithnaani yahlikaani min aطacaami, yacnihii cunto la'aan laba uma dhiman karaan inta la hayo, calaa maa inta la hayo Yuqiimu maaratay wax noolaynaya waaxidan. Hadduu qofku wax haysto, nin kaluun baanu geyn lahaayo, labadu markaa ma halaagsameen, way ku filaan lahayd. Saas weye. Ilan rasuulkaa yidhi dacaamu ithnayni yakfi waaxid, maaratay dacaamu waaxid, yani cuntada qof loogu talagalay takfi ithnayni, labay kaafida ah. Cuntada laba loogu talagalayna takfi halaathan. Waa dadka muuminiinta ee iimaan kale. Xadiisku sidax weye. Marka xadiisku wuxuu yahay in muwaasaat, in laysu dardaarmo, wax la wadaago fi sanati, marka abaarta iyo walmajaacati, gaajadu ay dhacdo. Marka galabta sabqulisaan baan darsigii u dambeeyey ayaan baabka. Xadathana Abulcaasim can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata ibni Akwac qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: daxaayaakum, daxaayaakum, ay maratay kuluu cuna daxaayaakum. Maratay daxaayaadka waxaa la dhahdaa waa maalin marka ciidda Carafo xoolaha la gowraco ee lagu udxiyeysto baa la dhahdaa daxaaya. Marka nebigu wuxuu yihi: kuluu cuna daxaayaakum, xoolihii ciidaladxada gowracateen cuno oo hee laa yusbix, yaanu maaratay waa beriisan, axadukum, mid idinka mid oo udxaystay, bacda halaathatin, 3 maalmood kadib udxadii yaanu baryin, wa fii beytihi, isagoo gurigiisa ay yaalaan, minhu udxiyada shay-un shay. Leanna may bannaanayn wakhtigaa hore ee dadku aanay waxba haysan markay dadku udxiyada maaratay qashaan inuu 3 maalmood wax ka badan guriga yaallo, tallaagada maaratay ama uu meel dhigto, tallaagadba lama haysane, inuu hilibkaa intuu ama oodkac ka sameeyo ama shiilo uu 3 maalmood wax ka badan hayo looma ogolayn. Wuxuu isagu cuno mooyaane waxa kale waa inuu dadka kale masaakiintaas siyaabay ahayd. Falamaa kaana alcaamu, markii dadkii Ilaahay wax siiyey ee falamaa kaana alcaamu almuqbil, sanadkaa sanadkii ku xigay ee maalmoodunbaa hilibkaa haysan kartaan, ayaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, nafcalu, miyaanu samaynaynaa, kamaa facalnaa, wixii aanu samaynay ee alcaam almaadi, sanadkii hore waxaadna amartay 3 maalmood wax ka badan inaanaan hilibka udxiyada haysan karin, ma sidii sanadkii hore aanu yeellaa? Qaala nebigu mee wuxuu yidhi: kuluu cuno oo 3 maalmood wax ka badanna wadakhiruu, kaydsada, kaydsada oo iska haysta. Fa ina daalika alcaami, sanadkaa hore aan idin amray inaydaan 3 maalmood wax ka badan hilibka haysan, kaanuu waxay dadku ku sugnaayeen fii jahdin, abaar iyo maaragtay shiddo ayaa jirtay. Oo faaratu waxaan doonayey oon sidaa idin amray ee an tuciinuu, inaad dadka kale ugu kaalmaysaanoo dadku dhaqaalaa wada gaadho, aan waxba la kaydsan oo nin weliba hilibuu cuno u helo. Bal ka warran nebiga yani dadaalkiisa sal ly slam iyo siduu ummaddiisa u jeclaa. Xadiiskuna saxiix weeye labada xadiisba. Baabu maaratay baabu tajaarubi, kana wuxuu baabu yahay tajaarubta waxa loo yaqaano. Yani qofku markuu tajaarub shay uu sameeyo sameeyo sameeyo, waxa weeyaan wuu bar. Xadasanaa Farwata ibn Abi Lmaqra qaala xadasanaa Caliy bnu Misar can Hishaam ibni Curwa can abiihi, waa Curwa ibnu Zubayri, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan, mid fadhiya, cinda Mucaawiya, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaan la fadhiyayo. Faxadasa nafsahu, Mucaawiya naftiisii la hadlay. Qofku marmar buu isla hadlaa, soo ma? Xadasa nafsahu, naftiisii buu la hadlayo maaratay. Uma intabaha, wuu baraarugay, islagoo sheekaysanaya buu baraarugayoo inuu isla hadlay oo dadkii maqlayaan buu ogaado. Faqaala wuxuu yidhi, hadalku iskula hadlayna waxay ahayd: laa xaliima, mid dulqaataa ma jiro. Kutubta qaarna waxay qorayaan laa xilma, dulqaad ma jiro, ilaa maaratay ilaa tajrubatan, qofka oo yani maxaan ku dhaha tajruba leh, ilaa qofku uu yeesho yani maaratay waaye aragnimo, qof dulqaad le ma noqdo. Maxaa yeelay ninka yaa rag bartay baa layidhi, dad yaa bartay, waxaa bartay ninuu taliyey. Markaad dadka u taliso waxaad baranaysaa bakhaylka, tuugga, beenaalaha, ninka fiican, ninka dhexdhexaadka, ninka deeqsiga, ka dabada geliye xoolaha, waxaasoo baa baranaysaa. Rag yaa bartay baa layidhi ninuu taliyey. Waxaa kaloo bartay nin tuugay. Markaad yani xooluhu kaa baxaan, beriga intaad qaniga tahay dadka la baran maysid, laakiin markay xooluhu kaa baxaanaad faqiir noqoto ee dantu dadkii kuu geyso ayaad kala baranaysaa. Yaa bartay nin tuugay. Markaad tuugto u oranaya maya maya meen waxa ma hayo. Allahu akbar. Ninuu taliyey iyo nin tuugay. Yaa kaloo bartay nin tumay, nin intay wax dhex mareen la dagaalamay. Marka maarata wuxuu yidhi Mucaawiya wuxuu yidhi radia allaahu canhu, ma jiro buu yidhi qofku, yacni maaragtay, ma jiro buu yidhi qof dulqaad leh ilaa maaragtay tajruba, nin dadka oo dhan maaragtay la macaamilayo khabiir noqday mooyaane. Yuciiduhaa, wuxuu ku celceliyey hadalka, halaathan, saddex jeer. Waa run, xaliim buu ahaa Mucaawiye radia allahu canhu. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi weligay qof xadhig yar ama timo miiqa yar ee dunta ama timaha hadday qof noo dhexeeyaan, weligii weligii ma goyn buu yidhi xadhiggaasi. Markuu qofku giijiyo waanu dabcin jiray buu yidhi, ila kaa giijiyey. Markuu dabciyana waan giijin jiray si aanu dhexdeeda u go'in xidhiidhka naga dhexeeya. Waa sababta uu maaragtay ahaa laga soo bilaabo 40kii oo ummadda Nebi Maxamed ay ku ijmaacday inuu isagu yahay amiirkii muuminiinta la gaaro oo wiilkiisii Yasiid uu xukunka qabsado, 20 sano wax ku dhow buu amiirkii muuminiinta ahaa. Cajaa'ib. Wuxuu yidhi sheekhu: xadasanaa Saciid bnu Cufayr qaala xadasanaa Yaxya bnu Ayuub can Abi Saxrin. Abi Saxr waa nin daciifa, Cubaydullaahi ibnu Saxr baa la yidhaahdaa. Weliba markuu Abi Haytham uu ka warinayo dacfigiisa culimadu way isku waafaqsan tahay, inkastoo uu khilaafay ninka la yidhaahdo maaragtay la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Ibnu Maciin, oo isagu Abi Haytham markuu ka wariyay ayuu yidhi waa saxiix, inta kalena waa daciif. Laakiin jumhuurku waxay u badan yihiin ninka la yidhahdo Cubaydullahi ibnu Saxr hadduu Abu Haytham ka wariyo in maxaan ku dhahdaa maaragtay Abi Haytham inuu ka wariyo inuu daciifayo. Can Abi Saciid, Abi Saciid Alkhudri wuxuu ka wariyey qaala: laa xaliima buu yidhi, laa xaliima, ma jirto mid maaratay mid xaliimoo dulqaad badan ilaa duu maaratay ilaa duu catharatin. Yacni qof markay xilmigu wuxuu yimaadaa ilaa duu casaratin, marka aad la kulanto qof turunturooday, yaa laga dulqaataa? Ma qof aan dhibba geysan? Maya. Xilmigu wuxuu yimaadaa, luqadan jilciyaa miyaa? Waayahay, waa dadaalaya anigu maarata afqowdhan baan ku hadlayaa, dee ma garanayo maarata, waa dadaalaya insha Allah. Ilahay maarata Ilahay idin barakeeyo. Wuxuu yidhi sheekhu: laa xaliima, mid dulqaadli ma jiro ilaa duu casratin, mid maxaan ku dhahdaa meel ka dhaca ama turunturooda ama dhibaato maaratay u saaxiibi ilaa la helo, qofku dulqaad ma sameeyo. Yani ninka madaxweynaha goormuu dulqaataa? Marka bulshadiisu ay dhibaato samayso. Aabbaha goormuu ku dulqaadanaya? Markuu wiilkiisu wuxuu ka rabay samayn waayo. Waa kow. Walaa xakiima, mid ma jiro xigmadu saaxiibi, ile qofka xaliimka ahi waa qof dadkii gacanta ku haya. Marka qofku uu xaliimka u noqonaya u dulqaadanaya waayo waa ilaa duu casra, marka la helo qof maxaan ku dhahdaa meel ka dhac badanoo dembigiisu badan yahay. Waa kow. Walaa xakiima, nin xigmad badan, nin xigmad badanoo hogaamiyiina ma jiro ilaa duu tajrubatin, ilaa uu tajrubo yeesho, tajruba. Marka haddaad marka tiraa waxaad tirahdaa ma jiro qof dulqaad yeeshaa ilaa duu casratin, ilaa uu maaragtay intaasoo meel ka dhac sameeyo. Yani qofka dulqaataa waa ayo? Waa qof dhibaato sameeyey oo dabadeedna dhibka la sameeyo iyo waxa laga baranayo maaragtay intuu bartay dabeedna hayin noqday. Hayinka waxa la dhahaa awrka aan maaragtay isdhaqdhaqaajin, qofku hayin buu noqonayaa. Marka waad arkay iminka qofka dhalinyarada ah markuu yaraanta nin qalqaaliya yahay, markuu weynaado wuxuu noqdaa qof biyamadaadsaahoo wanaagsan. Laakiin qofka markuu yaraa deganaa ee markuu weynaado qalqaaliyo looma taakelo. Marka wuxuu yidhi xaliim ma jiro ilaa duu casratin, ilaa uu dhibaatooyin badan soo maro qofku nin dulqaata ma noqdo. Walaa xakiima, nin xigmad leh na ma noqdo ilaa duu tajrubatin, ilaa uu shaqo badan iyo dadka kale barashadooda iyo wax badan soo maro. Waa saxiix weyaan, waa daciif waayo ibnu maartay waxaa ku jira Cubaydullahi ibnu maartay waxaa ku jira ninkaynu soo maray Cubaydullaahi, waxaa ku jira Ibnu Saxra. Waayahay, laakiin macnuhu maartay kii hore u dhigmaa. Xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Ibnu Wahb can Camar ibnu Xaaris, waa kow, can Daraaj can Abi Haytham, Daraajkaasina waa daciif weye, can Abi Saciid can nabiyi sala la milahu. Xadiiskaasoo hore Daraaj baa ka labaadna ku jira, waa daciif, laakiin xadiisku waa ka hore uun maartay mutaabaco u sugnaatay. Baabu man adcama.
Ninka quudiyey akhan walaalkii oo lahu u sugnaaday fillaahi, Ilaahay dartii nin uula walaaloobay ninka quudiyey ayuu baabu yahay. Muxuu ajar helayaa? Baabu man adcama akhan walaalkii oo lahu isaga u sugnaaday fillahi, Ilaahay dartii. Xadasanaa Sulaymaan ibnu Rabiic qaala xadasanaa Jariir ibnu Cabdilxumayd, waa yahay, can Leyth ibnu Sulaym. Leyth waa nin daciifa waaye, nin maaratay tadliis badan buu ahaa. Can Muxamed ibn Nashar can Muxamed ibnu Xanafiya. Maxamed ibnu Xanafiya Cali ibn Abi Taalib baa dhalay. Gabadh la yidhaahdo Xanafiya oo reer Bani Xaniifa markii Musaylama Alkadaab uu gaaloobay ay la dirireen ayaa gabadh addoona oo reer Bani Xaniifaba Cali ibni Abi Taalib milkulyamiin ugu dhashay wiilka Maxamed ibnu Xanafiya la yidhaahdo. Marka hooyadii baa ayaa loo nisbaynaya si aanay isugu khaldamin Xasan iyo Xuseeno Faadimo Rasuul dhashay calayhim asalaam. Ha, xadiiskan ku yidhahdo waa daciif, waa daciif, nacam. Ha, xadiiskan ku yidhahdo macnaha waa daciif, waa daciif, saas markiiba daciif ku qoro, qalin yartaad soo qodato, saas weye. Abi Saxar mar hadduu ku jiro waa daciif absolutely. Ibnu Sulaym baa ku jiro, waa daciif weeye. Waa xadiiska koowaad. Baabunkana wuxuu baabu yahay, wuxuu horta aan akhriyo. Can Maxamed ibnu Xanafiya can Caliyi wuxuu ka wariyey wiilkiisi, qaala wuxuu yidhi: kulmiyo nafaran koox oo min ikhwaanaya, inaan yani ururiyo dad oo walaalahayga muslimiinta oo aan ku ururiyo calaa saacin saac. Saaca maxaynu nidhi? Waa ilaa 3 kiilo maaratay bariisa ama baasta ama yani gelaya. Calaa saacin inaan saac ku ururiyo, aw saacayni ama 2 saac, iyana ilaa 6 kiilo waay, oo min dacaamin wala maaratay 2 saac, hal saac oo 3 kiilooya ama 2 saac ilaa 6 kiilo maaratay 6 kiilooya inaan walaaladay ku ururiyo si ay u cunaan baa axabu ilaya aan ka jecelahay min an akhruja inaan baxo ilaa suuqikum suuqa aada oo faactaqa aan xoreeyo raqabatan qoor. Wuxuu leeyahy dadku markay baahan yihiin inaan qoor xoreeyo iyo inaan saac ama 2 saac aan walaaladay dadka intaan u maaragtay intaan u helo kadibna ay la cunaan, tan maaragtay dadku ay baahan yihiin ay gaajoonayaan baa ka mudan. Waa runtii. Hadda imika xilligan aynu ku jirro kale dhaqaalu uu hoos u dhacay, waa marka sadaqada ugu fiican tahay ee dadkii ay u xisa siinayaan. Xadiiska macnihiisu wanaagsan yahay, laakiin Lays ibnu Sulaym baa ku jiro, waa daciif xadiisku, daciif ku qoro maaratay waamo taraafal maaratay. Baabunkana wuxuu baabu yahay xilfuljaahiliyati, xilfuljaahiliya, jaahiliyada, xilfuljaahiliya. Dadku markii ay islaamku aanu iman qabaa'ilku waxay ahaan jireen xulafo. Marka xulafadii jaahiliga miyaa la kala dirayaayo? Mar hadduu islaamku yimi ma waxaa la odhanayaa ilay marka horeba ismay xiginoo dad bay maaratay isu kaashadeen inay iska celiyaane, miyaa la daynayaa mise waxaa la maaratay islaamku wuu daynayaa mise waa la kala dirayaa? Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibn Ibraahim, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Ibraahim ibn Abi Shayba ayaa la yidhaahdaa, kitaab buu leeyahay Abubakr ibn Abi Shayba saaxib almusanaf. Qaala xadasanaa ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya la yidhahdaa, labaduba waa hiqo. Can Cabdiraxmaan ibn Isxaaq can Isuriyi can Maxamed ibni Jubayr ibni Mudcim, waa kow aabihii oo maaratay Jubayr ibni Mudcima, waa saxaabigii jaliilka ahaaye. Can Cabdiraxmaan ibni Coof wuxuisna ka wariyey, waa saxaabigii kaleisna, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi rasuulku: shahidtu maaratay waxaan goobjoog ka ahaa maca cumuumatii adeeraday, adeeraday baan la joogay, xilfal maaratay xilfal maaratay mudayibiin, yani heshiiskii la odhan jiray iyo isgaashaanbuuraysigii la odhan jiray almutayibiin, xilf almutayibiin, oo famaa axabu ma jecli an ankuthahu, xilfigaa beriga aan ka qayb galay in maanta la baabiyo oo aan muslin ahay oo islaamka la noo waxyooday ma jecli buu idhi. Wa ina lii inta laysiiyo xumru nacami, geela kiisa casasba ha laysiiye, in xilfigaa la yidhahdo hala baabiyo ma ogoli. Allahu akbar. Macnaheedu maxay tahay? Waktigii aan nebiga loo waxyoon isagoo wiil yara ayaa Maka waxaa ku soo batay dad maxaan ku dhahdaa mushrikiin ahoo dadka xujaajta ee Maka booba. Dabeedna qabaa'ilkii Maka joogay baa dhowr jeer kolba xilfi sameeyey. Marka alxilfu almutayibiin reer Bani Haashim iyo reer maxaan ku dhahdaa reer Banu maaratay Zuhra Oo nebiga reebtigiiya iyo reer Bani Haashim oo nebigu ka dhashay iyo reer Banu Mudalib oo weligiiba reer Bani Haashim xilfi la ahaan jiray, saddexdaa reer baa yidhi: Cid allaala ciddii Maka lagu furto, innaga oo wada jira ayaynu xoog kaga qaadaynaa, xoogna dadka maaragtay Ilaahay kacbadiisa yimaado aan ku difaacaynaa. Nimanka xilfigaa samaysanayaanay laydiin may haysane, mushrikiin bay ahaayeen, laakiin caqligooda ayaa siiyey waxa wanaagsan. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay gaalada maanta aynu la nool lahay waxa wanaagsan ay keenaan waa lagu raacayaa. Nebigiibaa kule wakhtigii shirkiga ee aana diinta Nebi Maxamed soo degin, wixii wanaagsanaa ee dadku ay xilfiga ku noqdeen, maanta oo aanu islaam nahayna waa in la xoojiyaa. Soo maartid, Ilahay wuxuu idhi: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa", wanaag iyo khayrka isu kaashada, "walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan", ha isu kaashanina xumaanta. Lidaalika dhulka gaaladaynu ku nool lahay, shay kastoo wanaagsan oo bulshada ka dhexeeya qof macnaha arkay maanta dowladdu waxay samaysay wadooyin dadka oo dhan ka dhexeeya, waxay samaysay transportation dadka oo dhan ka dhexeeya, waxay samaysay nidaam caafimaad dadka oo dhan ka dhexeeya, nidaam laydh oo dadka oo dhan ka dhexeeya, koronto, nidaam biyood oo dadka oo dhan ka dhexeeya, yacni guryaha meesha laga dhisay dadka ka dhexeeya, parks caruurta ku ciyaarto, iskuullo, jaamacado, wax walba waxa weeyaan maaragtay dadkaa wadaago oo waana wax wanaagsan. Marka inaad fasahaadiso laguma ogola, walciyaadu billah. Marka nebigu wuxuu leeyahay dadka yacnihii xilligii jaahiliga ku shuraakoobay inay dadka masaakiinta ee Maka lagu dhacayo inay difaacaan, haddii maanta xilfigaasi uu joogi lahaa, maantana waan adkaynayaayo inaan xilfigaa burburiyo maaragtay ma jecli. Wa ina lii xumur nicam, haddii 100 geela saas ba halay siiye, in xilfigaa la burburiyo ma ogolaadeen buuhi maanta. Xadiisku waa saxiix weye. Baabul ikhaa, maaragtay baabul ikhaa, walaalaynta ayuu baabu yahay, dadkii maaragtay sidii loo walaalayn jiray. Xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil waa kow, xadasanaa Xamaad ibnu Salama can Thaabit can Anas aakhaa nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu walaaleeyey bayna Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud maaragtay waa saxaabigiiye, iyo wa Zubayr ibnu Cawaam ayuu nebigu walaaleeyey. Siday maaragtay dadka kale iyagoo la walaalaabuu saaxiib gaara ka dhigay say isu kaashadaan. Waa xadiisku waa saxiix weeyaan. Baabu xadasanaa Maxamed ibnu Salaam Albikandiyi qaala akhbaranaa Ibnu Cuyeyna wa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa Caasim Alaxwal can Anas ibnu Malik qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: xaalafa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam bayna alquraysh walansaar. Nebigu markii ay Madiine yimaadeen wuxuu walaaleeyey oo xilfi ka dhigay Ansaar iyo oo islaamka qaatay oo reer Madiina iyo Quraysh oo muhaajiriina buu walaaleeyey oo xulafuu ka dhigay si gaalada kusoo duulay si ay isaga difaacaan iyagoo muslimiina. Fii daari allatii bilmadiina, halkee buu ku walaaleeyey? Daartaydii, fii daari daartaydii, waa Anas bin Malik daartoodii macnaha maarata, fii daari daartayda allatii bilmadiina ee Madiina ku taalay buu ku walaaleeyey oo isugu yeedhay. Allahu akbar. Xadiiskuna sax wey. Baabu laa xilfa fi lislaam, wuxuu baabu yahay yani islaamnimadu mar haddii dadku muslimiin noqdeen oo dadku maaragtay aanay isdilaynin, ila dadku inay isdilaan looma ogolaa. Waagaa hore dadku waxa gaashaanbuur ay u noqon jireen in qoloba qolo kale aanay ku duulin, laakiin markii dadku muslimiin wada noqdeen ee ninna nin loo ogolayn inuu ku duulo, looma baahna inay xilfi samaystaan ilaa xilfi ay diinta Ilaahay ku koriyo. Macnaha laa xilfa fi lislaam waxaa loo jeedaa mar hadday dadku wada muslimiin noqdeen, laba reeroo muslimiini inay gaar yidhaahdaan reer hebel aynu ka noqono gaashaanbuur si maaragtay aynula diriro ama hadday noola celino, lama ogola. Islaamnimadaa ku filan inayna kala celiso, saas weye. Qaala xadasanaa Khaalid bin Makhlad qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Xaaris can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddi jalasa nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigii ayaa fadhiistay caama alfatx, sanadkii maaragtay fatxulmaka la qabsaday ee nebiga maaragtay Maka uu qabsaday ayaa nebigu wuxuu ku fadhiistay calaa durji lkacba, Kacbada jaranjaradeeda ayaa nebigu ku fadhiistay sala Allahu caleyh wasalam. Faxamid Allaha, nebigu Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay. Markuu qofku maaratay uu hadal jeedinayo waa inuu Ilaahay ammaanaa oo maaratay yani maaratay Ilaahay mahadiyaa. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinu, yani waa maaratay waa mahadii Alle iyo ammaantiisi waay. Calayhi wa athnaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi: man kaana lahu xilfun fi ljaahiliyati, Dadkii waagii hore intii islaamku aanu iman xulafada ahaan jirayee magta wada bixin jirayee isku reeraha noqday, iyagoo aan xagga nasabka aan xigta ahayn, laakiin doonayay inay maaratay isxoogsadaan oo yani magta soo wada bixin jiray oo dhaqan soo lahaan jiray. Lam yazid uma ziyaadin hu xilfiga iyo maxaan ku dhaha iskaashaanburaysiga alislaamu islaamnimadu ilaa shiddatan inay sii adkeeyaan mooyaane. Maxaa yeelay dad boqolaal sano soo wada noolaa oo maxaan ku dhahdaa xoolo wada lahaan jiray oo mag wada lahaan jiray oo dhibaato iyo dheefba soo wada lahaa, islaamku inay sii wada jiraan waxba kama qabo. Waa kow. Ilaa shiddatan. Walaa hijrata, hijra ma jirto bacda alfatxi, markii Maka la furtay na maaratay qof dambe oo nebiga u hijroonayo Madiine tegayaa ma jirto. Ila hijrada waxaa la doonayey in maxaan ku dhahdaa gaaladii mushrikiinta iyo gaaladii xooggeedii laga takhaluso. Marka muslimiintu Madiine isku urursanayeen, mar haddii Maka la qabsadiyo Madiinaba in adduunka la kala qabto oo islaamka la gaadhsiiye mooyaane meel dambe oo loo hijroonaya ma jirto. Laakiin hijrada yanihii ilaa qiyaama, rasuulku wuxuu uhi hijradu go'i mayso. Taan go'ayni waa tii maaha ta Maka loo hijroonaye, waa ta marka dhul aad ku nooshahay maxaan ku dhaha aad Ilaahay ku caabudi kari weydo laguu diido cibaadadaa leh. Ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim buu Ilahay yidhi, kuwa malaa'igtu oo fasanaysa iyagoo naftoodii dulmiyey oo diintoodii ka tanaasulay. Hee, qaala fiima kuntum baa la odhanaya, malaa'igtii oofsanaysay, waar maxaad ka samaynayseen meeshan? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard, waxay odhanayaan waxaanu ahayn ducafa oo yani maarata waa lana dullaystay oo diintii baanu ka tanaasulay. Ilahay wuxuu odhanayaa oo malaa'igtu maaratay uu qaala alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay miyaanu waasixayn, fatuhaajiruu fiiha, maxaa dhulka Ilaahay ugu hijroon weydeenoo diintiina ula baxsan weydeen? Lidaalika hijradu go'i mayso meesha diintaada lagu baabiinayo. Waxaa waajib ku adig iyo ubadkaaguba inaad ka hijrootaan. Islaamnimada ugu qaalisan. Inagu maanta cuntaynu deydaynaa la cuno, laakiin islaamkii iyo maxaan ku dhahdaa maarata cizigiisii dan kama lihin. Waayahay, xadiiskuna waa saxiix wey. Baabunkana wuxuu baabu yahay man istamdara, ninka maaratay roobka isu dhigay fii awali lmadari, roobka ugu horreeyey soo da'a, qofka biyihiisii intuu maradiisa iska qaaday dabeedna roobkii uu ku daay buu baabu yahay. Ila waa laga barakaystaa roobka ugu horreeya. Qaala xadasanaa ibnu Aswad qaala xadasanaa Jacfar ibnu Sulaymaan. Jacfar ibnu Sulaymaan wuxuu ka wariyey can Thaabit, wuxuu ka wariyey can Anas. Waayahay, qaala wuxuu yihi maarata asaabanaa maca nabiyi sala allahu caleyh wasalame, annagiiyo nebigii waxaana asiibay madarun roob. Caawa miyuu internetku idinka xun yahay? Ardaydu aad buu nambarkeedu hoos ugu dhacay, ma garanayo ma internetkaa xunaaday, ma garanayo, I don't know. Mise talo daahidaan daahibay maaratay ardayda i raagsadeen. Can Anas qaala asaabanaa maca nabiyi sala allahu alay wasalam madarun, annagiiyo nebigii baa madar roob baa maxaan ku dhahdaa nagu dha maaratay nagu daay oo faxasara maaratay wuu iska qaaday annabiyu nebigu thawbahu, jirhkiisa si roobkuugu da'o buu maradii maaratay iska qaaday nebigu sala allahu alay wasalam. Canhu xaggiisa ayuu ka faydayo, xataa iyo asaaba uu asiibay hu nebiga almadaru, dhibicii roobku ilaa ay ku dhacday. Qulnaa waxaanu ku nidhi lima facalta rasuul Allah, maxaad roobka isugu dhigaysaayo marada uga qaaday jirkaaga? Qaala wuxuu yidhi maxaa yeelay innahu roobku xadiisu cahdi rabbihi, hadduu rabbigii ka yimi. Allahu akbar. Maadaama uu barake Ilaahay oo samada ka soo degtay oo hadda rabbi inoo soo diray yahay, waan barakaysanayaayo waa hadiyad Ilaahay soo diray. Waxaa la yidhahdaa Ibn Abilcaasim kitaabka caqiidadiisa markuu ka hadlayo xadiisku wuxuu sheegayaa buu yidhi in Ilaahay uu inaga sarreeyo. Allahu akbar, rabbi wuu inaga sarreeyaa, xadiiskaa laga garanaya. Rasuulku wuxuu yidhi markii la yidhi maxaad roobka isugu dhigtay, wuxuu yidhi roobku rabbi xaggiisuu ka yimi. Waayahay, sheergareeya, sheergareeya sheekh, waa sax wey, sheergareeya. Waayahay sheekhow, waay Ilahay hida barakeeyo. Inahu xadiisu cahdi rabbihi, rabbigiibuu hadda ka yimi, sababtaasaan isugu dhigayaa. Marka roobka waa laga barakaystaa. Baabunkana wuxuu baabu xadiisku saxiix weeye. Baabun wuxuu baabu yahay hee ana alqanama adhigu barakatun, inuu barako badan yahay. Adhigu waa wax barako badan. Qaala xadasanaa Ismaaciil, wa Ismaaciil ibnu Cabdillahi ibnu Uweys, waxa uu ka wariyey xadasanii Malik ibnu Anas, waa imaamkii weynaa, can Maxamed ibni Cumar ayuu ka wariyey ibnu Caqiiq, faataahu qowma min ahli lmadiina, Faataahu qowmu qowm lmadiinati, reer Madiina ah oo cala dawaabi saaran awr iyo farda maaratay ayaa u yimi maaratay. Fa nazaluu, way soo degeen, Abu Hureyra u yimaadeen. May waan booday, ha waan booday. Wuxuu yidhi: xadathanii Malik can Maxamed ibnu Xalxalata dhe can Xumayd ibnu Malik ibnu Khusaym qaala, Xumayd weeyaane, annahu Xumayd qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid la fadhiya maca Abi Hureyra, Abu Hureyran la fadhiyey, biardihi dhulkiisa ku yaala, bilcaqiiqi ee hooyadii degan tahay dhulka Caqiiq ku yaala ayaan Abi Hureyre la joogay, Abu Hureyran la joogay. Faataahu waxa uu yimi, faataahu waxaa uu yimi maaratay Abu Hureyre qowmu qoom baa uu yimiyo min ahli lmadiinati, reer Madiina ah, cala dawaabi iyagoo saaran gaadiid ay leeyihiin. Fa nazaluu, way soo degeen. Waa kow. Qaala Xumayd wuxuu yidhi, faqaala Abu Hureyra, Abu Hureyra ku yidhi: idhab Xumaydow, idhab tagoo ilaa ummii, hooyaday u tag, ila beertii bay dhex degan yihiinoo, waqul laha, waxaad ku tiraahdaa: hooyoy, ina bnaka, inankaagi Abu Hureyre ahaa, yuqri'uka, wuxuu kugu soo akhriyayaa, assalaama, salaam buu kuu soo dhibay, ka guddoon. Wayaquulu, wuxuu ku leeyahay: adcimiinaa, na soo sii cunto, shay-an, bal wax cunto aad hayso, martibaa ila joogtay, iisoo dhiib. Qaala wuxuu yidhi: fawadacat, hooyadii waxay dhigtay, halaathata aqraasin, saddex xabo oo canjeero waaweyna, aqraas la dubi jiray ama maxaan ku dhahdaa maaratay yani kimis ama canjeero ama maaratay laxoox afkaa doontaba ku sheego, canjeero waaweyn oo sida tan Itoobiyaanku ay leeyihiin ee balballaadhan, saddex qursi oo dhaadheer oo waaweyn bay soo dhiibtay oo min shaciirin laga sameeyey baasha loo yaqaano qamadida, iyo wa shay-an shay bay soo dhiibtay oo min zaytin saliid ah oo ay ku cunaan, yani iidaan ka dhigtaan, iyo wa milxin, wax yaroo milixa, fii saxfatin, xeedho ayay ku soo riday, xeedho ballaadhan. Waa kow. Allahu mustacaan. Fa wadacathaa, waxay dhigtay, calaa araasi, anoo Xumayda ila waa wiil yare, madaxay ii soo saarto, waxay tiri: qaad. Fa xamaltuhaa, waan soo qaaday, yacni canjeeradii iyo saliiddii iyo maxaan ku dhahdaa cusbadii iyo alaabtii, ilayhim, Abu Hureyre iyo dadkii baanu soo qaaday. Falamaa wadactuhu, markaan canjeeradii iyo alaabtii dhigay, bayna aydiihim, hortooda markaan dhigay, baa kabara Abu Hureyra, wuxuu ihi: Allaahu akbar. Abu Hureyra ayaa takbiirsaday oo qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, alladii Ilaahi ashbacanaa naga dhergiyey, min alkhubsi, khubs naga dhergiyey. Allahu akbar. Ilaahay khubsta yacni naga bacda an lam yakun, maxaa yeelay intii aanaan haysan dacaaman cunto waktigii nebiga ee aanu fuqarada ahayn, ilay nimanka nebigii ma noole, ila alaswadaani, labada madmadow mooyaane. Waktigii nebiga maxay dad ku noolaayeen ee colaadaha lagu jiray? Labada madmadow. Labada madmadow waa maxay? Labada madmadow waxa weeyaan waa timirta iyo biyaha. Timirtuna waa madow, biyuhuna waa madow. Caaisha waa tale, bil baa noo dhalan jirtay, haddana bil kalea noo dhalan jirtay, haddana bil kalea noo dhalan jirtay oo aan guryaha nebiga dab laga shidin. Markaasa waxa maxaa ku noolaydeen? Markaasay tiri: waxaanu ku noolayn labada madmadow, waa biyaha iyo timirtee. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka Abu Hureyre wuxuu la takbiirsanayaa, wuxuu yidhi: Ilaahana siiye khubus iyo maxaan ku irahdaa maaragtay muufo ama canjeero, ilaahana siiye bacdan lam yakun dacaamuna, intaanu cuntayadu ahayn ila laswadaan, labada madmadow mooye wax kale aanaan haysan, atamru walmaa, timirta iyo biyaha mooye aanaan wax kale haysan. Falam yusib ilqowmu, qoomkii may cunin, min aطacaami, cuntadii uu keenay, shay-an, shayna kamay cunin. Waa kow. Falama insarafuu, markay dadkii tageen, qaala wuxuu yidhi: yabna akhi, ari buu la joogaa Xumayd moogta, yarkii Xumayd buu marka ayuu la talinayaa. Yabna akhi, inankii wiilk, inankii walaalkii dhalayow, axsin hagaaji buu ku yidhi. Allahu akbar. Axsin hagaaji ilaa qanamika, adhigaagaad la joogto hagaajiyo si wacan u raac. Wamsax, waxaad ka tirtirtaa, alruqaama canhaa, duufka iyo wixii dhibaataa ee adhigu ismarmariyo ka nadiifi buu yidhi, ila waa xoolahaagiye. Waadi maraaxihaa, xeradana digada xerada ka hagaajiyo, xero nadiifa xoolaha geli. Waayahay. Wasalli, tuka buu yidhi, fii naaxiyatihaa, xerada dhinaceeda iskaga tuko, maxaa yeelay fa innahaa adhigu min dawaabi aljanna, Waxyaabaha Ilaahay jannada aynu ku arki doonno, xoolaha jannada ayuu ka mid yahayo, wuu barakaysan yahay. Adhiga hareeraheeda iskaga tuko, laakiin xerada geela agteeda laguma tukado. Nebigaa sheegay oo nahyi baa kusoo arooray, leanna geela waxa la shaydaan baa laga abuuray. Riwaayad kale naar, walciyaadu billaah, naar iyo shaydaanku waa isku mid. Wuxuu yidhi marka adhiga iyada waa lagu tukadaa, maraabidulqanam waa lagu tukadaa. Waay, wuxuu yidhi: Waladii nafsi biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la yuushaku waxaa dhowaatay an yaatii inuu yimaado cala naasi dadka zamaanu waqti inuu yimaado ayaa soo dhowaatay. Takuunu thullatu, takuunu waxay ahaan doontaa thullatun in yaroo adhi ah, in yaroo adhiyo, maxaan ku dhahdaa, xan yaroo adhi oo min alqanami, thullatun xan yar oo min alqanami adhi, axab looga kalgacal badnaan doono ilaa saaxibihaa ninka xayntaa yar iskale min daari lmarwaan, ninka Marwaan ibnu Xakam la yidhaahdo ee madiinadanaynu joogno ee Caqiiq u dhowdahay, ninka daarta ugu weyn lee Marwaan ibnu Xakam. Daartaas maanta qof waliba jecel yahay. Waxaa iman doonta maalin daaraha la nici doono, qofka adhi yar haystaa uu wax walba ka jeclaan doono. Waa marka fidnadu badato ee magaalooyinka laga carari doono, ee gaalnimada iyo dajaal iyo masiibo ay dhacdo, walciyaadu billaah, ee dadka ahludiinkii magaalada ay ka qaxi doonaan, ilaa haddii kale way fidnoomayaan. Xadiiskuna saxiix weeye. Waa yahay, Allahu mustacaan. Xadasanaa Maxamed ibn Yusuf qaala xadasanaa Wakiic qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Azraq. Ismaaciil ibnu Azraq waa daciif, waa matrafal dacar. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Azraq waa daciif weeye. Can Ibni Cumar wuxuu ka wariyey, can ibni abi maaratay, can Ibni Xanafiya, waa Maxamed ibni Xanafiya, wiilkii Cali ibni Abi Taalib dhalay, wuxuu ka wariyey isaguna can Caliyi, Cali buu ka sii wariyey. Can Ibni Cumar weye ka hore, can Abi Cumar weye waa kow, can maarata can Ibni Alxanafiyata, waa Maxamed ibnu Xanafiya, can Caliyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm nabigu qaala wuxuu yidhi: Ashaatu neefkii adhiga ahaa ee filbeyti guriga joogtay barakatun baraka weeye. Neefka adhiga ee guriga jooga waa barako. Washaataani labada neefee adhiga ayna barakataani laba baraka weeye. Wathalathatu saddexda adhigiina saddex baraka weeye. Waa runtii xadiiska sanadkiisu waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix. Axaadiis kalaa soo socdo adhiga barakadiisa, kii horena waynagii ogeyn ee Abi Hureyre. Baabul ibilu geelu baa layidhi cizun waa sharaf liahlihaa, ninka geel dhaqdaa ehelkiisu sharaf buu yeeshaa. Waa kow. Baabu xadasanaa Ismaaciil, maarata Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibnu Weys weye, qaala xadasanii Malik can Abi Sinaad can Lacraj can Abi Hurayra ana rasuul llahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: ra'su lkufri gaalnimada madaxeedu Madiina ka xigtaa. Xadiiskan macnihiisa muxuu yahay? Madiine nebigu markii uu joogay laba boqortooyo oo midiga midina Nasaara ayaa xagga Shaam ka xigtay, midna waxay ka xigtay xagga barigo boqortooyadii Farisiyiinta, nimanka maanta la yidhaahdo Eraaniyiinta ama Saasaaniyiinta, boqortooyadoodiibaa halkaa joogtay. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed nebigu markii uu dacwadii u diray nimanka Nasaara, dacwadii way ajiibeenoo war fiican baa laga soo celiyey. Laakiin markii warqadii uu u diray nimankii Farisiyiinta ahaa ee Ciraaq iyo Eeraan iyo dhulkaa haystay, warqadii nebiga way googooyeen, way googooyeen. Lidaalika baa nebigu wuxuu yihi: ra'sulkufri gaalnimo oo dhan waxay ka ahaatay naxwa almashriqi dhinaca bariga. Up to now today waxa muslimiinta sunnigaa baabiyo dhami waa shiico, waa maaragtay, waa jayne, waa indhayar, waa malaaxido, waa hindi, waa masiibo. Wax allaala waxaa muslimiinta Jasiiratul Carab iyo Africa dhinaca bariga ka xiga muslimiinta waa kuwa ugula colsan. Allahu akbar. Laakiin dadka reer galbeedka waynagaa ku badbaadnay, soo ma aragtid? Nimanka caddaanka ah yani waa lala noolaan karaa, laakiin China ma lala noolaan karaa? Never, never. Qof Soomaaliya baasaboor China haystay weligaa maad aragta? Maya. Maalintay gacan inoo qaadaan maxaad malaynaysaa? Walciyaadu billah. Haya, maca Ismaaciil Azraq meeshaad ku aragto daciif weeye, saas weye, saas weye. Marka nebigu wuxuu ihi gaalnimadu ee naxwa almashriqi dhinaca maaratay dhinaca galbeed dhinaca bari weeye. Waalfakhru faanka iyo walkhuyalaau maaratay iyo maaratay isqaadqaadku fii ahli lkhayli dadka fardaha iska leh ayay ku badantay, iyo walibili. Ninku hadduu geel iyo faras leeyahay kibir baa hoosta kaga jira, faan iyo khuyalaa isqaadqaadid. Wuxuu yidhi Alfadaadiina, nimanka madaxa adag leh ee aan waxba dhegaysan. Ahlulwabari waa nimanka geela dhogorta la dhaqda. Geel jiruhu yani maaragtay niman caqli badan le maaha. Dadka maaragtay adhiga iyo reerahoo dhan bay geela jiirhsiiyaano, geelay la caqli yihiin iyo habeediisa, walciyaadu billah. Waa nimanka xagga taariku salaadkana Ilaahay miduu naxariista mooye aad bay taariku salaadka ugu badan yihiin. Alfadaadiina kuwa adag, ahlulwabari waa kuwa dhogorta u saaxiibkaa geela. Wasakiinatu xasiloonida iyo maamulka iyo dad wanaaguna fii ahli lqanami waa dadka xoolaha adhiga dhaqda. Allahu akbar, waa dadka adhiga dhaqda. Dadka adhiga dhaqdaa xigmad bay u saaxiib yihiin, leanna adhigaa wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, nabad iyo caano weeye adhigu. Geeluna waa colaad iyo jafaaf weeye. Rasuulkaa sheegay, waa saxiix xadiisku. Xadasanaa Camr ibn Masruuq waa yahay qaala akhbaranaa Shucba can Cumaarata ibni Abi Xafsa can wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: cajibtu waxaan la yaabay lilbi, eydii baan la yaabay kow, adhigana waan la yaabay. Bal eydii hadda adhiga siduu isu barbardhigay Ibnu Cabaas. Yudbaxu waa la gowracayaa minhaa adhigii fii sanati sanadkao dhan kadaa wa kadaa. Adhiga aad haysato sanadkao dhan maalin walba waad qalanaysaa, yacni waad lagu intifaacayaa, waa la iibinayaa, debaddaa loo dirayaa, yani wax kasta qof baa xoolo kuu soo doonanayo waa la siinayaa. Sida adhiga loogu tasarufaa waa la yaab. Wayuhdaa waa la siinayaa kadaa wa kadaa, intaasoo neefna dadkii masaakiintaabaa la siinaya wax soo doontay. Laakiin wuxuu yidhi walkelbu aygu tadacu, walkelbi aygii tadacu way dhigi alkelbatu maarata eyadii hee alwaaxidata, eyadii keliyahayd waxay dhigi kadaa wa kadaa. Markay hal mar dhasho eygu wuxuu dhalaa ama 5 ama 6 ama 7 ama 10 buu eygu dhalaa. Soomaad arag ey ay 10 yaryari afar iyo afar hareeraha ka shaqeeyaan. Neefkii adhigina muxuu dhalaa? Neef qura. Bal u fiirso. Haddana walshaau adhigiibaa aktharu ka badan minhaa aydii. Miyaanay mucjizo ahayn? Maanta Soomaaliya ka soo qaad, Soomaaliya ayda joogtaa ee habeen oo dhan isfuulaysaa. Markay eeyadu dhasho 7 bay dhalaysaa ama 10 bay dhalaysaa. Lama qasho, lama iibiyo, lama cuno. Haddaba fiirso, haddana adhigii neef neefka dhalayay baa ka tiro badan oo ka tayo badan oo ka baraka badan. Marka Ilaahay baa u duceeyey subxaana wa tacaala, Ilahay baa u duceeyey. Lidaalika waxyaabahaynu ku nool lahay Ilahay baa barakeeyey. Ilaahay baa dhulkaynoo barakeeyo, daaqi nooga soo saaray, ila xooluhu daaqay cunayaan. Ilaahay baa xoolayna siiyey, Ilaahay baa oxygen bilaashayna siiyey, Ilaahay baa biyo bilaashayna siiyey, Ilaahay baa cadceed ina siiyey. Nolosheennu waxa aynu ku noolay oo dhan Ilaahay meel walba wuxuu inooga dhigay available, waa buux. Allahu akbar. Laakiin waxa xaaraanta inaga haynaan cuni karaynin, si kastaba ha u dhalaan. Bisadu 5 bay dhali, bisad intee lag baad aragta adduunka joogta? Eygu 10 buu dhali, ey intee lag baad aragta? Dameerku boqolaal buu dhali, dameere intee lag baad aragta? Laakiin xoolihii, lodii iyo geelii iyo adhigii, Ilaahay meel walba wuu barakeeyey. Meel walba hilibkii baa lagu cuni, subermarket kastaba waa laga soo iibsan, adhigii baynu curo carabaa u diri, gurigii baa lagu cuni, baadiyii baa lagu cuni. Ilahay baa barakeeyey. Soo ma aragti? Albarakatu, barakada weydiista, Ilaahay barakada weydiista. Allahu akbar. Miyaanay barakadu la yaab lahayn? Ilaahay wuxuu barakeeyaa barakooba. Waayahay, waa xadiisku waa saxiix weye. Baabun wuxuu yidhi maarata may wuxuu yidhi ha sax weye. Xadiis baa weli baabka inooga hadhay, meebala baaba ka hadhay. Xadasanaa Qabiisata qaala xadasanaa Wahb bnu Ismaaciil can Maxamed ibni Qays can Abi Hind Hamdani can Abi Tibyaan. Abu Tibyaan kan Alqurashiyu baa la yidhaahdaa. Abu Tibyaan Alqurashi waa majhuul, waa daciif. Waxaynu soo maray nin Abu Tibyaan la yidhaahdo, Xusein ibnu Jundub la yidhahdo saxiixa. Laba Abu Tibyaan baa jira. Waryaa maarata waama trafal. Laba Abu Tibyaan baa jira. Nin la yidhahdo Abu Tibyaan Alqurashi waa kan oo waa daciif, waa kow. Abi Hindi Alhamdaniya baa ka wariya. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa Abu Dibyaan Xusein ibnu Jundub baa la yidhaahdaa. Marka anaa sheegi doona markay maaragtay yani maaragtay labadoodu kolba kuu yahay xadiiska. Kani waa kii daciifka ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala lii, aniga wuxuu igu yidhi Cumar ibnu Khadaab: yaa Abaa Tibyaan, Abaa Dibyaanow, kam cadaawukum, mushahari misaa qaadataan oo dowladdu idin siisaa? Waa dowladdii islaamka ee Nebi Maxamed uu Cumar ibnu Khadaab ku wareejiyey.
Macnaha Abubakar uu ku wari jiray Cumar Khadaab. Qultu waxaan ku idhi 2500, 2500 baanu qaadanaa. Qaala lahu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga, yani Cumar wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dibyaan, Abaa Dibyaanow, ittakhid waxaad samaysataa min alxarthi beeraha, haa, beerihii samaysa buu yidhi, iyo maaratay wasaabiyaa, wasaabiyaa beeraha iyo wasaabiya, yani beeraha iyo waxyaabaha lagu beero iyo maxaan ku dhahdaa biyihii, meel waxaad ku noolaataan samaysta buu yidhi, min qabli ka hor hee an taliikum intaanay madax idiin noqon qilmatu lqurayshi, yacni caruurta Quraysh ee aakhiru zamanka soo socota inta aanay madax idiin noqon, war waxaa samaysataan buu yidhi, waxaa ku noolaataanoo beeraha iyo wax sii fasha buu yidhi. Yani maaratay, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani maxaa uu ka hadlayaa? Waxa uu ka hadlayaa in aakhiru zamanka ay maaratay iman doonaan, inay iman doonaan niman madaxa oo iyagu xoolaha iska qaadan doono, mushaharooyinkii dadka loo qoray iyo dadka masaakiinta ah ay kuwaasi qaadan doonaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Way timi exactly, saasay u dhacday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka wuxuu yidhi, saasuu sheego, wuxuu ku yidhi inta aanay nimanka yaryaree sufahada ay intaanay idiin iman, inta ka horeysa sii samaysta buu yihi, tacabaa ku noolaataan sii samaysta. Allahu akbar. Waayahay, marka raalli ahaada. Yaa Abaa Dibyaan buu yihi, takhad yeesha min alxarthi xagga beeraha sii samaysta buu yidhi. Maarata waa kow. Marka maaratay waxaa kaloo saabiya aynu ku fasiri karaa maaratay adhiga ayaa la yidhahdaa xoolaha, yani saabiyaha, yani kuwa maaratay xoolaha. Marka wuxuu ihi ittakhad sii yeesha min alxarthi beerihi iyo wasaabiyaa xoolaha maaratay kuwa la dhaqdana samaysta, min qabli ka hor an taliikum intaanay madax idiin noqon qilmatu Qurayshin, caruurtii yaryareed ee reer Quraysh intaanay madax idiin noqon, xoola sii samaysta, wax sii dhaqda. Dowladdu xoolaheedii kuwaasaa qaadan doona. Waa sida muslimiinta ku dhacday maanta. Laa yucaddu agtooda maaratay laguma tiriyo alcadaa'u, maaratay in wax laysa siiyo, macahum kuwa Qurayshta yaryar ee dowladda muslimiinta qabsan doona agtooda laguma tiriyo maalan maal laguma tiriyo, wax idin siin maayaan, iyagaa xoolaha baabin doonee. Waar xoola maaratay sii samaysto, tacab yeesha. Allahu akbar. Xadiiskuna waxa weyaan maratay waa xasan isnaad, sanadkiisu wuu fiican yahay. Abu Dubyaan baa ku jira, mutaabacaad buu leeyahy. Xadaثana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadaثana Maxamed ibnu Jacfar qaala xadaثana Shucba samictu Abaa Isxaaq waxaan ka maqlay, samictu Cabdata ibnu Xasan yaquulu isagoo le tafaakhara waxaa isu faanay ahlulibili dadka geela dhaqda iyo wa asxaabu lshiyaa iyo dadka adhiga dhaqda isu faanay. Dad geel dhaqda iyo dad adhi dhaqda baa isu faanay. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi, marka nebigii baa la weydiiyo, dadka geela dhaqda iyo dadka adhiga dhaqda keebaa khayr badan? Nebigii baa wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, faqaala nebiyu bucitha waxaa lasoo diray Muusa, Nebiyullaahi Muusa lasoo diray kow, wa huwa raaci lqanam, Nebiyullaahi Muuse adhi buu raaci jiray. Soo ma xasuusataan Nebiyullaahi Muuse markuu Fircoon ka cararay isagoo yar ee uu Madyan tegey ee uu maaratay Nebiyullaahi maxaan ku dhahdaa Shucayb u tegey ee gabadha uu siiyey inay ku heshiiyeen 10 sannadood inuu adhiga u raaco, oo adhiga 10-kaas sana uu raaci jiray, oo gabadhiina maaratay uu guursadayna maxaan ku dhahaa Ilaahay subxana wa tacaala ubad ka siiyey, oo isagoo nebi Ilaahay ka dhigay, nebi waxaa laga dhigi doonaa isagoo soo socda adhigii uu markaa Masar soo qabadsiiyey siduu roorahoodii uu beri hore uga soo baxsada u yimaado. Saas weeye. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam bucisa Muusa, Muusa la soo saaray, wahuwa raaci lqanam isagoo adhi raaca. Wa bucisa Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuud baa la soo saaray oo Ilaahay rasuul ka dhigay, wahuwa raaci lqanam isagoo adhi raaca. Wa bucistu waa lay soo saaray aniga, wa ana raaci lqanam anoo adhiga raaca, liahlii reerkayagaan adhiga u raaci jiray buu ihi Quraysh iyo qoyskayga reer Bani Haashim, Biajyaad. Ajyaad waa buurta nimanka la jafay ee maaratay laga dhisay, maxaan ku rahdaa, xagga Kabcada lagu faafiyey. Ajyaad, buurta Ajyaad ee ka sarreysa, maxaan ku rahdaa, Kacbada ee imanka kacabka maaratay masaajidka maaratay xaramka lagu durkiyey, buurtaasaan ku raaci jiray buuri liahli Ajyaad ee nafakhyada maaratay laga qoday. Qofkii xaramka arkay baa arkay, Ajyaad baa la yidhahdaa. Baabunkana wuxuu baabu yahay, xadiisku waa saxiix weeye, waa xasan weeye, maaratay saxiix weeye. Baabu alacraabiyati, kana wuxuu baabu yahay nimanka reer guuraaga, reer baadiya. Xadasanaa Muusa ibn Ismaaciil qaala xadasanaa Abu Cawaana can Camr ibni Salama can abiihi can Abi Hureyra qaala wuxuu yidhi alkabaa'iru, Abu Hureyra wuxuu yihi kabaa'irta dunuubta waaweyne sabcatun, toddoba weeye. Macnaha laga fahmi maayo kabaa'irta dhami waa toddoba, toddoba ka mid ah, waayo cadadku mafhuumo leh. Awaluhunna, yani kabiirada ugu horeysa, alishraaku, in loo shariig yeelo bilaahi alla weeye. Kabiirada ku xigtaana wa qatlu nafs, in naf la dila weeye, Ilaahay xarimay. Kabiirada waxaa kaloo ka mid ah wa ramyu lmuxsanaat, gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsoon in zina lagu gana weeye, walciyaadu billah, la way zinaysataan, xaara maratay kabiira wey. Wala maaratay wal maaratay acraabiyatu, in qofku isagoo muslina oo ahlulcilmi ah oo nebigii arkay intuu magaalada ka tagay iyo diintii gargaarkeedii inuu reebaadiye noqdo oo maaratay yani qalbi engeg dambe qaado weeye. Allahu akbar. Shaa iyo qanam waa isku macno weeye, waa luuqaadka carabiga, carabidu aad bay u macno badantay. Shaa iyo qanam waa isku mid, labadaba adhigaa la yidhahdaa, labadaba adhigaa la yidhahdaa. Waayahay, marka qofku inuu acraabi reer baadiyaa noqdo bacda alhijrati, markii uu kasoo hijroodaye qof muslim oo muumina uu noqday. Allahu akbar. Wuxuu yidhi baabunkana wuxuu baabu yahay saakinu lquraa, dadka magaalooyinka degan iyo baabkooda. Xadasanaa Axmed ibnu Caasim qaala xadasanaa Xaywa ibnu Shureyx qaala xadasanaa Baqiyata, waa Baqiyat bnu Waliid, waa ninkii mudaliska ahaa. Qaala xadasanii Safwaan qaala samictu Raashid ibnu Sacd yaquulu, wuxuu odhan jiray, yaquulu wuxuu odhan jiray, samictu waxaan ka maqlay Thawbaana, oo saxaabigii Thawbaan, yaquulu isagoo leh, qaala lii rasuulullaahi, rasuulkii baa igu yidhi sala allahu alay wasalam, laa tuskini lkufuura, ha degina, laa tuskini, ha degina maaratay alkufuura. Kufuurka waxa la dhahdaa waa tuulooyinka. Waar tuulooyinka ha degina, fa ina saakina alkufuuri, qofka tuulada degaa ee ka saakini alqubuuri, waa qof maaratay qabri degan oo kale uu ka dhigan yahi. Qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi, Axmed wuxuu yidhi alkufuuru, kufuurku alquraa, waa tuulooyinka. Soo ma ogdin qofka tuulada degani reer baadiyana maha, reer magaa. Qofka tuulo jooga ah ee tuulada kusoo barbaaray waa waraabe, lama tarbiyan karo. Waa waraabe. Lidaalika maxaa la rabaa? Tuulo weligaa ha degin, caruurna ha iskaga rabaynin. Ama baadiyaha la tagayoo dhaqan fiican bay leeyihin, way xishoodaan, ama magaalada weyn baa la tagaa. Marka wuxuu yidhi waar tuulada ha degina, tuuladu waxa weeye maaragtay waa sidii qof qabri degan oo kale. Reer magaalna ku noqon maysid, reer miyi xoolo dhaqdana ku noqon maysid, sida saaqid buu noqonaya qofku. Alla muxuu run sheegay. Xadasanaa Isxaaq qaala akhbaranaa Baqiya qaala xadasanii Safwaan qaala samictu Raashid ibnu Sacd yaquulu, waxaan ka maqlay, samictu isagoo leh Thawbaana qaala qaala lii nebiyu, nebigaa igu yidhi, yaa Thawbaanu, Thawbaanow, laa taskuni alkufuura, tuulada ha degin buu yidhi, fa ina saakina alkufuura, qofka tuulada degaa, ka saakini alqubuuri, waa sidii qof qabri degan oo kale. Marka xadiiskana waa saxiix, labadaas ka horena xasan buu ahaa, kan dambe ee maaratay marfuuca ay ee nebiga laga maqlayna waa saxiix weeye. Kaa horena mawquuf buu ahaayo, wuxuu ku taagnaa Abu Hureyra. Maya, labaduba waa marfuuc weeye. Samictu Thawfan yaquulu lii qaala rasul lah sal slam kaana maarata. Marka waa kiyuun xadiiskunbuu soo celiyey, xadiiska laftiisii ayuunbuu soo celiyey. Kaa hore Caasim, Axmed ibnu Caasim baa wariyeyo xadasanaa Xaywa, kana waxaa wariyey Isxaaq qaala akhbaranaa Baqiya. Intaasay ku kala duwan yihin sanadka daraaddii buu soo celiyey, laakiin labada xadiis waa isku mid. Waa kow. Marka mutaabacaadka uu keenay leegana waa saxiix weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay albuduwi, qofka ree baadiye noqday, ila altilaaxi, ilaa meesha tilaax la yidhahdo uu gaaray intuu baadiye qabtay. Qaala xadasanaa Maxamed ibnu Sabaax qaala xadasanaa Shariik can Miqdaam ibnu Shurayx can abiihi Shurayx ibnu Hani qaala wuxu uhi sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey. Maxaan weydiiyey buuhi? Can ilbadwi, reebaadiyaha iyo waxa ku soo arooray nebigu wuxuu ka yidhi. Qultu, waxaan ku idhi, wahal kaana maaha annabiyu nebigu sala allahu alay wasalam ee maaratay nebigu maaha yabduu mid baadiye taga oo baadiyeysta? Nebigu ma baadiyeysan jiray? Qaalad waxay tiri, nacam, haa, nebigu baadiyaha wuu tegi jiro. Kaana maaratay kaana yabduu, wuu baadiyeysan jiray, ilaa haaulaai, ilaa maaratay ilaa maaratay ilaa maaratay haulaai tilaax, ilaa haulaai tilaax, ilaa iyo xagga iyo meesha tilaax la yidhaahdo ayuu baadiyaha qaban jiray. Ilaa maaratay ilaa haulaai tilaax, ilaa iyo meeshaa baadiyaha ee tilaax loo yaqaana buu tegi jiray. Waaye xadiiskuna waa saxiix weeye. Allahu akbar. Laakiin baadiye waa la tegi karaa, laakiin inaad baadiye reer baadiye noqoto ma loogoli? Hal mar baa loogoli, marka aakhiru zamanka xaaladdu adkaato oo magaaladu fasahaado oo zinada iyo cudurrada iyo gaalnimadu ku faafto oo muslimiintu meelay qabtaan iyo meelay joogaan toona garan waayaan, markaa baadiyaha loo yaaca. Laakiin inta dacwadu ay fiican tahay ee ganacsigu fiican yahay ee ilbaxnimada iyo tacliintu fiican tahay, magaaladaa fiican, magaalada ayaa fiican. Nebigu wuxuu yihi xadiis Nisaa'i ku yaala, man bada, qofka reer baadiye noqdaa, jafa, jafaaf buu noqdaa. Waa kow. Man badaa jafa, qofka reer baadiye noqdaa qof maarata qalbi engeganoo jaahil ah ayuu noqdaa. Allahu akbar. Waman itabaca sayda, qofka ugaadhyaha noqdaa ee ugaadhsadaana. Tilaax waa meel uun dee u dhow Maka oo reer baadiye ah, dhib ma leh, waa qari joqodoo kale, macnaha waa meel tilaax ilaa hadda yani maarata hawlaa tilaax, xaggaa iyo tilaax meel la yidhaahdo buu nebigu baadiye beri aaday bay tiri Caaisha, dhib ma laha. Waayahay, nebigu wuxuu yihi waman itabaca, yani waman maaratay waman itabaca sayda ama waman saada, ninka yani had iyo jeer sayidka iyo ugaadhsiga ku noola, qafala, qaflad baa ku dhacda qofka. Yani hadduu ugaadhyaha noqdo oo aanu yani maaratay siduu maaratay ugaadhaa u leynayo, wiideeda ayaaba dishaba, wiiq sakaaro, dhibaataa ku dhacda. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku arrinta saddexaad, waman dakhala suldaan, dadka had iyo jeer kaaga dhowaada nimanka madaxdaana way fidnoobaan oo basaas buu noqdaa. Marka reebaadiyenimadu qaflad baa kugu dhacda. Nabiyullaahi Yuusuf markuu ka soo kaxeeyey baadiye Yacquub iyo caruurtoodii oo isagoo Masar joogo madaxa uu keenay, muxuu yidhi? Qur-aanka suurat Yuusuf bay ku jirtaa. Qad axsana bi id akhrajanii min maarata id akhrajanii, allahu akbar, id akhrajanii min asijni wa jaa bikum min albadwi buu yidhi. Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa mahadsan buu yidhi, aniga jeelkii aan galay iga soo saaray ee ninkan madaxdaa iga dhigay. Wa jaa bikum min albadwi, aabbahii iyo hooyadii iyo reerkoodiina ka keenay, hee keenay. Ilahay buu ku mahadnaqay. Marka baadiyenimadu qofku yani maaratay macnaha jaamacad, tacliin, qur'aan, culimanimo, qalbi jileec, ilbaxnimo, technolojiyo, baadiye kuma jirto. Waayahay, sax waaye, waaye Ilaahay ku barakeeyo. Marka sidaas weeye ree baadiyenimadu. Xadasanaa Abu Xafs ibn Cali. Laakiin baadiye waa la tegi karaa, dan baa loo tegi, carruurtaada af Soomaaliga lagu soo bari karaa, ee qur-aankaa lagu soo dhigtaa, caafimaad ba. Laakiin meel maaragtay la degoo nolol badani ku sugan tahay, marka aakhiru zamanka laga reebo, meeshu maaha. Xadasanaa Abu Xafs ibn Cali qaala xadasanaa Abu Caasim can Camr ibni Wahab qaala ra'aytu Maxamed ibni Cabdillaahi maarata ibnu Sayd baan arkay. Waa nin majhuul ah, Muxamed ibnu Cabdillaahi waa majhuul. Ibnu Sayd idaa rakiba, markuu fuulo, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima oo xajka doonaya inuu aado, wadaca, wuu dhigi jiray, thawbahu, maradiisa, can minkabayhi, labadiisa garab, go-ii labada garab uu ku sitay wuu ka dejin jirayoo wa wadaca, wuxuu dhigi jiray, hu go-iisa, calaa fikhdayhi, wuxuu saari jiray maaratay yani bowdyihiisuu saari jiray markuu yani saaran yahay. Idaa rakiba, markuu faras ama awr fuulo ee uu xaramka ku socdo, goy laba ilaa laba goo maarata ayaa lagu ixraamtaaye, go uu gunto mooye kii kale garbaa saaraa intuu ka dejiyaabuu ayuu lugihiisa saari jiray, bowdyihiisa.
Faqultu waxaan ku ihi: maa haadaa, maxaad sidan u yeelaysaa? Qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay Cabdallaahi, Cabdillaahi ibni Mascuudoo yafcalu samaynaya mithla haada. Cabdillahi ibn Mascuud baan kaga daynaya buui, sidaa markuu ixraamka uu maaratay fuulo gaadiidka, intuu go-a sare iska dejiyo ayuu maaratay saari jiray, dhabtiisa saaran jiray. Waayahay, xadiiskuna waa daciif weeye, leanna ninkaasaa ku jira Cabdillaahi, waxaa ku jira maaratay Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Usayd, waa daciif, waa majhuul weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay man axaba qofkii jeclaada kitmaana sira, inuu sirtii qariyo, qofka jecel inuu sirta qariyo, wa an yujaalisa inuu la fadhiisto kula qowmin qoom kasta. Man axaba kitmaana sir, qofka jecel in sirta la qariyo, wa an yujaalisa iyo qofka jecel inuu la fadhiisto kula qowmin oo fa yacrifa markaa garta akhlaaqahum akhlaaqdooda iyo say yihiin. Waa kow. Qaala xadasanaa Cabdullahi bn qaala xadasanaa, marka Cabdullaahi ibnu Maxamedkani waa ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Abi Shayba. Cabdullaahi ibnu Maxamed ibn Ibraahim baa la yidhaha. Xadasanaa Cabdurasaaq, waa musanifkii, Cabdirasaaq Sancaani baa la yidhahdaa, waa caalimkii weynaa. Akhbaranaa Macmar, waa sheekhiisii, wuxuba wada hiqa weye. Qaala akhbaranii Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cabdilqaari. Marta waa kow. Waayahay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Marka ninkaasaa majhuula, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan waa majhuul ibnu Cabdilqaari. Can abihi wuxuu ka wariyey oo ah Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan marta ibnu Cabdilqaari ana Cumar ibnu Khadaab iyo wa rajula nin oo min alansaari, Cumar ibnu Khadaab iyo nin ansaari ah haya ayaa kaanaa waxay ahaayeen jaalisiina qaar fadhfadhiya. Fa jaaa Cabdiraxmaan ibnu Cabdilqaari baa uu yimi, wuu u yimi oo fa jalasa ilayhimaa, wuu la fadhiistay. Markaasaa faqaala Cumar, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi: inaa anagu laa nuxibu, ma jeclin man yarfacu qofka qaadaya xadiihanaa, qof intuu warkayaga dhegeysto dad kale nooga geynaya ma jeclin. Ninka nawcana warkuu qaadqaadi jiray. Faqaala lahu Cabdiraxmaan baa ku yidhi: lastu ujaalisu. Faqaala lahu, faqaala wuxuu ku yidhi lahu Cumar, Cabdiraxmaan baa ku yidhi: lastu ujaalisu, la fadhiisan maayo, ulaa'ika kuwaas ya amiiri lmu'miniin, amiirkii mu'miniinto kuwa ah anigu la fadhiisan maayo. Waa kow. Qaala Cumar baa ku yidhi: balaa, waad la fadhiisanaysaa buu yihi, iyaga la fadhiiso. Fajaalis la fadhiiso, haadaa kaasiyo haadaa kaa la fadhiiso. Walaa tarfac, hana uu sheegin xadiihanaa, wixii aad war naga maqashayna ha gaadhsiin. Uma qaala lilansaariyi, ansaarigii baa wuxuu ku yidhi, uu la faqaayey: man tara annaasa, man kee weeye, taraa maaratay annaasa, keebaad u aragtaa dadku yaquuluuna inay leeyihiin yakuunu wuxuu ahaanayaa alkhaliifata bacdi. Adigaa dadka dhegaystay ansaariyow, marka anigu khilaafada aan geeriyoodo, hee dadku keebay u arkaan oo yaquuluuna ay leeyihiin yakuunu wuxuu ahaan doonaa alkhaliifatu qofka madaxweynaha bacdi aniga gadaashay, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Ansaarigii buu Cumar weydiiyey. Facadada wuu tiriyey alansaariyu, ninkii ansaarigahaa, rijaalan rag buu tiriyeyoo min almuhaajiriina, rijaala min almuhaajiriin, rag muhaajiriina oo dadku ay isleeyihiin madax bay noqon doonaan bay ka sheekeeyeen. Oo lam yusami muu ku darin ninkii ansaarigahaa Caliyan, Cali kuma darin oo ma soo hadal. Famaa lahum, maxay dadku maaragtay uga tageen can Abi Xasan, Abilxasan oo Cali bni Abi Taalib, maxay ugu dari waayeenoo dadka madaxda noqonaya mustaqbalka maxay uga sheekeyn waayeen? Fa wallahi baan ku dhaartay innahu Cali bni Abi Taalib la axraahum, isaga ayaa uga mudanba dadkan kale sheeg sheegayaan inuu madax noqdo. In kaana hadduu noqdo calayhim iyaga amiir miduu noqonaya, maxay uga tageen? Maxaa yeelay in kaana hadduu noqdo calayhim guudkooda amiir, isaga ayaa mudan, laynahu axraahum, isaga ayaa ugu mudan. In kaana calayhim hadduu amiir guudkooda u noqdo an yuqiimahum inuu toosiyo, isaga ayaa ugu mudan cala dariiqati, dariiqadii uu ku toosiyo, min alxaqi, xaqa ahayde, Cali bni Abi Daalib baa ugu khayr badane. Muxuu maxaan ku dhahdaa ay uga tageen oo ay ugu dari waayeen oo ay maaratay inuu isagu noqonayo ninka hogaamiye ah, talo maxay uga tageen buu yidhi. Xadiiska wana sheegna waa daciif, leanna waxaa ku jira ninka la dhaha Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdiraxmaan. Baabu maaratay baabu tu'adati, wuxuu baabu yahay kaadsinyaha, qofki inuu u kaadsinyo wax, qofka kaadsinyaha. Tu'adadu waa deganaanshaha, waa kow. Fil umuuri, umuur kasta.
Inuu qofku maaratay qof degan noqdo. Qaala Xasan, qaala wuxuu yidhi maarata, wuxuu yidhi xusnulisnaad buu ka bilaabay. Xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Abu Hilaal qaala xadasanaa Xasan wa Xasan Albasri ana rajulan ninbaa tuwufiya, waa la oofsaday, oo wataraka wuxuu ka tegey ibnan, wiil buu ka tegey, lahu uu dhalay. Bal qisadaa dhegeysta, la yaabka badan leh. Qisadaasi waa xadiis sanadkiisu xasan yahay, bal aada u dhegeysta. Waxaa la yidhi ninbaa, Xasan Albasri baa inoo sheekeynaya, wuxuu yidhi ninbaa dhintay, wa taraka lahu wuxuu ka tegey ibnan, wiil buu ka tegey, lahu isaga uu dhalay oo qura, wa mawlaa, nin kaloo mawla ah oo uu xoreeyey oo lahu leeyahayna wuu ka tegey. Fa awsaa, wuxuu dardaarmay mawlaahu, ninkii mawlihiisi ahaa oo nin weyn ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: ibnahu, markaan geeriyoodo wiilkaygan yar koriyo hagaaji. Waa kow. Falam yaluuhu, kamuu gaabin ninkii mawla ahaa oo yacni mudayicin, xataa iyo adraka markii marta, xataa iyo adraka markuu soo heleelay wiilkii yaraa ee loo dardaarmay maartay, ilaa xataa iyo adraka uu soo haleelayo hawshiisii uu hagaajiyayo, wazawajahu, wuu guuriyey, wiilkii yaraa buu guuriyey. Fa qaala lahu, marka wiilkiibaa wuxuu ku yidhi mawlihii, yacnihii odayga ahaa halkii aabbihii u galay baa wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: jahisnii, waxaad maaratay ii diyaar garaysaa dalaba maaratay adlubulcilma, inaan cilmi doontaan doonayaaye, xoole ii iibiyo, lacag aan ku tago cilmi ku doonto oo aan culimada ugu tago ii diyaar gare. Fajahazahu, mawlihiisiibaa wuxuu u diyaar gareeyey xoolo uu maaragtay ku taraafalo, uu cilmi kusoo doonto oo maaragtay uu wax kusoo barto. Fa ataa, markaa waa yimiyo hee caaliman, nin caalima oo sheekha buu yimiyo. Fasa'alahu, waxbuu weydiiyey inuu wax ka barto. Faqaala, wuxuu yidhi, ii dardaaran buu yidhi. Idaa aradta, markaad doonayso, an tandaliqa, inaad cilmiga intaad iga baratay aad ku noqoto oo maxaan ku dhahdaa reerkaagii aad ku noqonayso, faqul lii, ii sheeg buu yidhi, xasuusi ee maaratay aclamka, anigaa kuu dardaarmayo, wax ku anfaca kuu sii sheegaye. Intaad cilmiga baranayso hay weydiinin, laakiin markaad tegaysa reerkaagii aniga markaas i xasuusiyo, anaa kuu sii dardaarmaya wax wanaagsan. Faqaala, wuxuu yidhi: xadara, waxaa soo xaadirtay, minii xaggayga, alkhuruuju. Maaratay ninkiibu wuxuu ku yidhi caalimkii, faqaala, caalimkii wuxuu ku yidhi ninkii ardayga ahaa markuu wax ka bartay ee uu damca inuu gurigiisii ku noqdo baa, faqaala, wuxuu ku yidhi: xadara, waxaa soo xaadiray, minii xaggayga, alkhuruuju, inaan kaa tago gurigaygii aadee, facallimnii, bal wixii aad ii sheegaysay iisii sheego, ii dardaaran. Faqaala, ninkii wuxuu u dardaarmay sheekh ahaa ee wax bari jiray: ittaqi illaaha, Ilaahay ka boqo kow, wa asbir, weligaa sabir, Ilaahay taqwadiisa iyo sabirkiisa ku dadaal, walaa tastacjil, weligaa ha degdegina, umuur kasta ka fiirso. Saddexdaa qodob buu sheegay. Waa kow. Qaala Alxasanu, Xasan maarata, Xasan waa Xasan Albisri eh oo sheekadii inooga sheekeynaya, wuxuu yidhi: fii haada, maaratay warkaasuu u dardaarmay sheekhuna, fii haada kan alkhayru, khayrkii oo dhanba, kulluhu buu dardaarmay, khayr dhammaantii buu dardaarmay, inaad Alla ka baqato, inaad sabirto, inaad umuuraa ku degdegin. Fa jaaa, ninkiibaa ka soo noqdayoo ninkii maaratay cilmiga doontay baa fa jaaa yimiyo, haa, walaa yakaadu muu sigaynin, yansaahunna, saddexdaa kelmadood inuu ilaawo muu rabinoo uu ku celcelinayey. Inamaa hunna halaathun, saddexdaasay ahaayeen. Falamaa jaaa, markuu yimi, ahlahu, markuu gurigiisii habeenkii yimi, haa, nazala, wuxuu ka soo degay, can raaxilatihi, awrkii ama faraskii uu saaraa buu ninkii ka soo degay. Falamaa nazala, markuu ku soo degay, addaara, aqalkiisii, gurigiisii, markuu daartiisii sir soo gal, idaa huwa waaba nin, idaa huwa waaba isagiyo, birajulin, nin buu isa soo dultaagay aqalkiisii, hurdoo naa'imun hurda oo mutaraakhin, in yar ka durugsan, canilmarati, xaaskiisii meelu dhow jiifa. Waa aqalkiisa, qolkiisii gudihiisii, naagtiisina way jiiftaa, waa saq dhexe. Waidaa imra'atahu, waaba xaaskiisii oo iyana naa'imatun huruda. Nin baa gurigii hurda, naagtiisina way hurudaa. Waa kow. Qaala, wuxuu uhi: wallaahi maa uriidu, wallaahi ma doonayo buu uhi, wallaahi maa uriidu, dooni maayo, ma maaratay, maa antadiru, inaan sugo, bi haadaa kan waa inaan caawa dilaa buu yidhi. Fa rajaca, wuu ku laabtay, ilaa raaxilatihi, gaadiidkiisii uu saaraa buu ku laabtayoo si uu uga soo qaato seef.
Falamaa araada, markuu doonay, an yaakhuda, inuu soo qaato, asayfa, gaadiidkiis uu saaraa, inuu seeftii kala soo dego, qaala, wuxuu yidhi, hadalkii ninkii usoo dardaarmay sheekh ahaa buu xasuusto, wuxuu yidhi: waar ittaqi llaaha, rabbi ka boqo, wa asbir, waar horta maad sabirtid, oo walaa tastacjil, oo war maxaad u degdegaysaa? Farajaca, isagoon seeftii soo qaadan buu soo laabtayoo falamaa qaama, markuu istaagay, calaa ra'sihi, ninka madaxiisii, qaala, wuxuu yidhi, ila waa nin yacni hinaasa qaaday oo nin naagtiisii maaratay la hurdaarkae, wuxuu yidhi haddana: ma antadiru, wallaahi ma sugi karayo, bi haadaa shay-an, shaygan ma eegan karo. Farajaca ilaa raaxilatihi, haddana raaxiladii buu ku noqday neefkii uu saaraayo. Falamaa araada an yaakuda sayfahu, markuu damcay inuu seeftii soo qaato, dakarahu, hadalkiibuu xasuustayo. Farajaca ilayhi, wuu soo laabtay. Falamaa qaama calaa ra'sihi, mar saddexaad markuu ninka madaxiisa isdul taagay mar saddexaadkii baa istayqada, waxaa baraarugay, alrajulu, ninkii uu meesha gabadhiisa ag hurday baa soo kacay. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii soo kacay, falamaa ra'aa, markuu arkay, hu, ninkii oo kacay, waa ninkii xaaska qabay baa markuu arkay ninkii oo kacay, wathaba, wuu ku booday, ilayhi, xaggiisa, oo facaanaqahu, wuu mucaanaqeeyo, laabta ayuu laabta ugu qabtay, yani jacayl uu jecel yahay. Waqabalahu, wuu dhunkadayoo wasa maaratay ha maaratay wuxuu yidhi falamaa ra'aahu, markuu arkay ninkii soo toosay, wathaba, wuu ku booday, ilayhi, xaggiisa, xaggiisii buu ku boodayo. Facaanaqahu, hag buu siiyey, hag, yani wuu hagay, yani laabta ayuu laabta maaratay geliyey. Facaanaqa, wuu mucaanaqeeyey. Waqabalahu, waa kartay, waqabalahu, wuu dhunkadayoo. Wasa'alahu, waar bal waran, waar way iskarteenba ninkii, yani waa seedigii show xaaskiisa walaalkii weye. Qaala, wuxuu yidhi: maa asabta, wuxuu ku yidhi intay hadal isweydiiyeen, war maa asabta bacdii, ninkii ay ismucaanaqeeyeen xaaskiisa ay walaalahaayeen baa yidhi: war maxaa kuu qabsoomay? Muddaad naga maqnaydoo inaad cilmi doonatay waan maqlaye, maa asabta bacdii, maxaad asiibtay? Qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: asabtu wallaahi, waxaan asiibay oo aan helay, wallaahi, bacdaka, adiga gadaasha, khayran kathiiran, khayr aad u fara badan baan helay. Asabtu wallaahi, waxaan helay, wallaahi baan ku dhaartay, bacdaka, innii anigu wax maaratay waxaan haleelayoo khayrka aan helay waxaa ka mid ah, asabtu wallaahi, waxaan asiibay, bacdaka, adiga gadaashaa, innii anigu mashiitu, waan socday, alleylata, caawa, bayna sayfi, seeftayda aan sita dhexdeeda, iyo wa bayna ra'sika, madaxaagan waxaan socday, halaatha miraarin, saddex jeer ayaan damcay inaan qoorta kaa gooyo. Waa kow. Oo muxuu idhi? Faxajazanii, waxa ii kaa diiday, faxajazanii, waxa iga kaa iska kaa hortaagay maa asabtu, wixii aan bartay oo min alcilmi, cilmi ah, wixii cilmi ah ee aan bartay ayaa maaratay, maa asabtu min alcilmi ayaa can qatlika, qatligaaga inaan ku dilo, cilmigii aan intaa ku maqnaa ee laysoo dardaarmay baa wallaahi caawayey kaa diiday. Marka waxaasoo khayr ah ayaan helay buu yidhi, lianna taqwadii iyo maxaa ku dhahdaa sabirkii iyo inaanu degdegin baa ninkii mar walba xasuusanayey. Marka nin seedigii dilay ayuunbuu noqon lahaa. Allahu akbar. Waxaa la yidhi ma hubsade iyo beenaale waa walaalo. Ilaahu maaratay, ilaahu hubsin maaratay nasi waayahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Xadiiskuna sanadkiisu waa xasan, wuu wanaagsan yahay. Baabu tu'adatu, wuxuu baabu yahay tu'adatu, in la maaratay kaadsin yaha, fil umuuri, umuurahoo dhan markaad qabanaysa in la kaadsado oo aan la degdegin. Qaala xadathana Abu Cumar qaala xadathana Cabdulwaaris qaala xadathana Yunus can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrta, can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrta. Waa yahay, Abi Bakrta waa maaratay waa Xaaris ibn Nufeyc, Nufeyc ibn Xaaris. Can Ashaj Cabdilqays arna, Ashaj waa dakharka. Can Ashajil Cabdilqays, reer Cabdiqays ninkii ka dhashay ee dakharka lahaa hee, qaala wuxuu yidhi: qaala lii nebiyu, nebigii baa igu yidhi, nebigii baa igu yidhi: ina fiika, adiga waxaa kugu sugan la khuluqayni, laba akhlaaqood, laba akhlaaqood baa kugu sugan buu yidhi. Allahu akbar. Ina fiika, waxaa kugu sugan, la khuluqayni, laba akhlaaqood, yuxibuhum Allahu, ilaahay uu jecel yahay. Qultu, waxaan ku idhi: wamaa humaa yaa rasuul Allah? Waa saxaabi jaliila, wuxuu ka yimi wafdigii Cabdulqays buu la socdo, Baxrayn iyobaa dadkoodu deganaayeen. Wuxuu yidhi marka laba akhlaaqood oo ilaahay jeceliyay baa kugu sugan.
Ninkii la ammaanay ee saxaabiga ahaa ayaa wuxuu uhi: wamaa humaa yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilahi, labadaa akhlaaqooda igu sugani waa maxay? Qaala wuxuu yihi: alxilmu, dulqaad baad leedahay, walxayaau, xishoodna waad leedahay. Qofka dulqaad siiyey maxaa ka wanaagsan? Qultu waxaan ku idhi: qadiiman kaana aw xadiisan? Akhlaaqdan adigu ammaantay iyo xishoodka adigu ammaantay, ma intaan islaamka soo galayba mise waa wax hore oo caruurnimadii Ilaahay igu abuuray? Qaala nebigu wuxuu yidhi: haa, qadiiman weeye, wax Ilaahay kugu abuuray weeye, dhaqan uu ku siiyey. Qultu waxaan ku idhi marka, saxaabigii baa odhanaya Ashaj: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, alladii jabalanii, Ilaahay igu abuuray, calaa khuluqayni, laba akhlaaqood Ilaahay igu abuuraye. Maxaan ku dhahdaa? Axabba, labadaasoo axabahumaa uu jecelyahay Allahu Ilaahay. Wax yar baa haray insha Allah, in yar baa haray insha Allah. Xadasanaa Cali bni Haashim. Waama miyaad shaqo tegaysaa? Miyaad guri ku xirnayn? Idinka xaggee joogtaan? Waama bal iisoo qor halkaad joogto. Salaada subax odiga lahaa, salaad subax baan habeen dhawad aadayaa insha Allah, annagoo kitaab ku jirnay. Qaala xadasanaa Cali bni Haashim xadasanaa Ismaaciil qaala xadasanaa Saciid bnu Caruba can Qataada qaala xadasanaa, wuxuu ihi, wuxuu noo warramay, man laqiya alwafda, ninkii wafdigii la kulmay, aladiina qadimuu cala nabiyi, kuwii nebiga u yimi, oo min Cabdilqays, wafdigaa Cabdiqays ee ninkaa dakhrani uu la socday. Wadakara Qataada ayuu sheegay, maarata, wadakara wuxuu sheegay Qataadata, Qataada Abaa Nadrata buu sheegay, can Abi Saciid Alkhudriy. Allahu akbar. Abi Saciid Alkhudriy wuxuu sheegay in maarata uu ka wariyey, qaala inuu yihi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: alashadu Cabdilqays, ninkii dakharnaay reer Cabdiqays, ina fiika waxaa ku sugan, nebigu wuxuu yihi, nebigaa wuxuu ku yidhi: ina fiika waxaa kugu sugan lakhaslatayni, laba umuuroodo, yuxibuhum Allahu, uu jecel yahay Allahu alle. Alxilmu, mid waa dulqaadka, iyo maarata walanaatu, kaadsinyaha. Waa saxiix xadiisku. Xadasanaa Cabdulwahaab qaala akhbaranaa, wuxuu yihi, Bishir ibn Mufadal qaala xadasanaa Qura can Abi Jamrata can Ibni Cabaas qaala qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi, hee, nebigu wuxuu ku yidhi liashaj, ninkii dakhare ee maaratay Ashajul Cabdiqays, reer Cabdiqays ahaa, ina fiika waxaa kugu sugan, hee, lakhaslatayni, laba umuuroodo, yuxibuhum Allahu, Ilaahay jecel yahay. Alxilmi, mid waa dulqaadka, walanaa, tagtakalna waa kaadsin yaha. Baabu xadasanaa Qays ibnu Xafs qaala xadasanaa Daal ibnu Xujar Alcabdiyu qaala xadasanii, wuxuu yidhi, haa, can Huud ibni Cabdillaahi ibni Sacad waa yahay, wuxuu yihi: samica jaddahu, wuxuu ka maqlay awowgii Masiidata Alcabdiyu, qaala wuxuu yihi: jaaa waxaa yimi Ashaju, kii dakhranaaye, yamshii, soconaayey, xataa akhada, ilaa uu qabtay, biyadi nabiyi sala Allah alay slam, nebiga gacantiisa uu qabsaday, oo faqabalahaa, wuu dhunkaday, oo faqaala lahu, nebiyigu wuxuu ku yidhi: amaa ina fiika waxaa kugu sugan buu yidhi, maaratay, la khuluqayn, laba akhlaaqoodo, yuxibuhum Allahu, alla uu jecel yahay, iyo wa rasuuluhu. Qaala wuxuu ku yidhi: haa, jabalan, ma abuur baayo jubiltu laygu abuuray calayhi akhlaaqdaasi? Jabalan ma akhlaaq baa jubiltu laygu abuuray calayhi, Ilaahay igu abuuray, aw khuluqan, mise waa akhlaaqo maciya aan diinta iyo maaratay ka bartay dadka? Qaala wuxuu ihi: laa, bal maaratay, bal hiya maaratay jubilta waa lagugu abuuray calayhi, deganaanshaha iyo akhlaaqda iyo xilmiga dulqaadka waa lagugu abuuray. Qaala wuxuu yidhi marka ninkii: Ilaahi jabalan iigu abuuray calaa maa yuxibu Allahu, wuxuu Alla jecel yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu waayahay. Xadiiskan laakiin dacfi baa ku sugan, laakiin sanadkiisu waa saxiix, axaadiistii kale oo dhan ayuu waafaqsan yahay. Allahu akbar. Waayahay, waayahay, Allahu mustacaan. Baabulbaqyi, bas baqigaasoo quraan dhamaynayna, maarata waxaan dhamaynaynaa baabkan oo qura. Baabulbaqyi, xadgudubka iyo dhibka uu leeyahay, intaasaan dhamaynayna, waa marka waad fasaxaya. Waayahay, wuxuu yidhi, Allahu mustacaan, xadasanaa Abu Nucaym, baqyigu waa xadgudubka. Baabu xadasanaa Abu Nucaym xadasanaa Fidr can Abi Yaxya qaala samictu Mujaahidan, waxaan ka maqlay Ibnu Cabaas baan ka maqlay buuri Mujaahid, qaala inuu yidhi: low ana jabalan, haddii buuri baqa ay ku xadgudbi lahayd calaa jabalin, buur kale, la duka waa la maarata, la duka waa la burburin lahaa, albaaqi, buurta xadgudubtay Ilaahay wuu burburin lahaa. Waa saxiix weeye. Xadasanaa Maxamed ibnu Salaam Albikandiyi qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfar can Maxamed ibni Camr can Abi Salama can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: ixtajat innaaru, waxaa murmay naarta iyo waljannatu.
Qaalat naaru, naarti baa waxay tidhi marta yudkhulunii waxay gelaya almutakabiruuna kuwa kibray iyo walmutajabiruuna kuwa jabaabirada ah ee madaxa adag leh. Wa qaalat iljannatu, jannadii baa waxay tidhi laa yadkhulunii geli maayaan ilaa ducafaau kuwa ducafadaa mooyaane iyo walmasaakiinu. Faqaala Ilaahay baa wuxuu ku yidhi linaari, naartii wuxuu ku yidhi anti adigu cadaabii cadaabkaygii baa waan kugu argoostaa, bika adiga waxaan kaaga argoostaa man shi'tu ciddii aan doono ee gaalowda ee mutakabiriinta iyo jabaabirada ah. Wa qaala liljannati, jannadiina wuxuu ku yidhi anti adigu jannadii raxmatii raxmadaydaa tahayo arxamu waan kuugu naxariistaa bikum idinka man shi'tu ciddii aan doonaan kuugu naxariistaa. حدث حديث صحيح. حدثنا عثمان بن صالح أخبرنا عبد الله بن وهب قال حدثنا أبو هاني الخولاني عن أبي علي مارتي الجنبي عن فضالة بن عبيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحده ثلاثة صدح لا يسأل لما ويديو عنهم حقوده، صدح حبا لما ويديو. رجل مدوانينو فارق الجماعة، ninka jamaacada muslimiinta iyo dowladda islaamka ka faaruqee gaaladow taga ama iyaga la dirira. Wa casaa ninka caasiya imaamahu imaamkiisa oo famaata caasiyan, intuu jamaacadii muslimiinta iyo madaxweynahoodiiba ka tegey ayuu maaragtay isagoo caasiya oo jabhad ah oo khayrlaawo ah ayuu dhintay. Falaa yusalu canhu, kaa waxba lama weydiiyo oo macnaha nin khayr agtiisa yaalla maaha. Wa amatun addoonna wax lama weydiiyo, ow cabdun addoono abaqa fakada min sayidihi, nin addoon ama maaratay nin addoona ama addoon sayidkiis ka lahaa ee uu ixsaan sameeye soo iibsaday kii ka baxsadayna waxa weeyaan maarata isagana waxba la weydiin maayo, waa khayr laawe. Wa imra'atun gabadhna waxba lama weydiiyo qaaba canhaa uu ka maaratay uu ka maqan yahay zawjuhaa ninkeedii baa ka maqan, waa kow. Wa kafaaha ninkaasina wuxuu ka kaafiyey hee wa kafaaha mu'nata dunyaa, ninkeedaasi iyadu uu maqan yahayoo biilkeedii iyo waxay dhibaato u maarata dhibaato haysatay oo dhan guri baa la dejiyo, biil baa la siiyo, wax alaala wixii dhibaha ninkii wuu ka dulqaado waa loo raaxeeyey. Ninkaa maarata gabadhaas maarata mu'nata dunyaa oo iyadoo ninkii ka maqan yahay halkay dhaq ilaalin lahayd maalkiisa iyo naftiisa hee fatabarajat, tabaruj baa ku dhacay, intay isqaawisay bay suuqa gashayoo hee watamarajat bacdahu isaga gadaashii bay maxaan ku dhahdaa xumaan maaratay ku dhaqaaqday, inay isqaawisay iyo inay xumaan samayso ayay gabadhii ku dhaqaaqday isagoo ninkeedii wax walba siiyey. Taasna yacni khayr la weydiin maayo, waa khayr laawad weeye. Wa halaaatun saddex kalena laa yusalu lama weydiiyo canhum xaggooda, wax khayroy sameeyeen la weydiin maayo. Rajulun weeye naasaca allaaha nin alle ku qabsaday ridaa'ahu go'iisa alkibriyaa ilaahay go'iisa sare nin ku qabsadayoo intuu kibray wa izaarahu maaratay rajulu naasaca allaaha ridaa'ahu alkibriyaa yacni nin ku qabsaday rajulu nin naasaca ku qabsaday allaha alle ridaa'ahu ilaahay go'iisa. Go'a ilaahay waa maxay? Waataynu xalay soo marray. Kibirku waa go'a ilaahay. Marka ilaahay buu kibirkii ku qabsadayoo isagoo addoon musqusha galoo xaara oo calooshiisa saxaara ka buuxdo ayuu kibray. Ila kibirka ilahay baa iskale. Ilaahay buu kibirkii ku qabsaday, ilay kibirku waa go'a ilaahay, waa kow. Wa izaarahu waxaa kaluu ku qabsaday ilaahay go'iisii hore, ilaahay go'iisii hoose ayuu ku qabsadayoo cizahu waa cizigii ilaahay badan, ilaahay awooddiisii buu ku qabsadayoo wuxuu iska dhigay nin maxaan ku dhahdaa yani wuxuu iska dhigay nin maxaan ku dhahdaa maaragtay yani maaragtay bela ka dhacday oo cid walba ka adag. Ilahay baana cid walba ka adag. Marka labadaa qofka ilaahay ku qabsada waa kii ilaahay xalay yidhi naarta ayaan ku dulaynayaa, kaana waxba lama weydiiyo. Mar hadduu ilaahay kibirkii iyo cizigiisii ku qabsadayoo ilaahay go'isii sare ee maxaan ku dhahdaa kibirka ahaa iyo go'isii hoose oo ciziga ahaa nin casiis iska dhigay oo haddana maaratay mutakabir iska dhigay, kaasna ilaahay nin ku qabsadayna kaasna maaratay wax khayra la weydiin maayo, waa nin halaagsamay. Wa rajulu ninna waxba la weydiin maayo shaka maaragtay fii amri illaahi, nin ilaahay amarkiisa iyo diintiisa ka shakiyey oo mulxid noqday, kaana waxba la weydiin maayo. Waxaa kaloon wax la weydiinayn alqanuudu qofka ka quustay min raxmat illaahi, ilaahay raxmadiisa kuwa ka quustayna waxba la weydiin maayo khayra. Qofku markuu isdilayo waa nin raxmadda ilahay ka quustay. Dadka isdilay guryaha iska soo tuura maxaa kalifaya? Ilaahay raxmadiisuu ka quustay isagoo muslima, misuu tareen isu dhigaya, guri buu intuu kasoo boodo madaxa dhulka isugu dhufanaya, intuu xabad qaato buu isku dhufanaya isagoo miyir qaba.
Ilahay raxmadiisa iyo nicmada Ilaahay siiyey buu ka quustay oo iimaankiisa baa daciif noqday. Waayahay. Xadaثana Xaamud maarata ibnu Caamir qaala xadaثana Bakar ibn Cabdilcaziiz can abihi can inabiyi qaala wuxu uhi: kulu dembin yuakhiru llahu minha, dembi kasta Alla dib buu u dhigaa, maa shaaa wuxuu doono, ilaa yowmi alqiyaama, ila albagyi, kibirka mooyaane, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid qofka caaqa ku noqda. Dembi kastood adduunka gasho Ilaahay dib buu kugu dhigayaa oo aakhira lagaa jaray, laakiin albaqyi qofku hadduu xadgudbo, iyadoo aakhiro lagugu xisaabinayo, adduunkana Ilahay wuu kaaga argoosanayaa. Wa cuquuqu lwaalideyn, qofka labada waalid xumeeyana, iyadoo aakhiro lagaaga argoosanayo, adduunkana lagu kaaga argoosanayaa. Wa qadiicatu raxim, qofka raximkiisa gooya, aakhiro iyadoo dib loogu dhigayo dembiga, adduunkana lagu kaaga argoosanayaa. Wa yucajilu, saddexdaa dembiba waa loo dedejiyaa, lisaaxibihaa, saaxiibkii sameeyey, fi dunyaa, dunyada, qabla almowti, intaanu geeriyoon. Xadaثana Maxamed ibn Cubayd, waana saxiix wey xadiisku. Xadaثana Maxamed ibn Cubayd ibn qaala xadaثana Miskiinu ibnu Bukayr Alxadaa Xaraaniy can Jacfar ibni Barqaan can Yasiid bn Asam qaala wuxu uhi: samictu Aba Hurayra, waxaan ka maqlay. Waa xadiiska ugu dambeeya caawin akhriyayno. Yaquulu, wuxuu yidhi Abu Hurayra, yani hal xadiis baa ka dambeeya. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu odhan jiray: yubsiru axadukum, midkiin wuxuu arkayaa buu yidhi, alqadaata, qashinka ku dhacay, fii cayni akhiihi, walaalkii qashinka yare isha ka saaran ayaa midkiin arkayaa buu yidhi. Wayansaa, wuxuu ilaawayaa, aljadla, yacnihii qoriga weyn, aw iljidca, labaduba waa qori, qori weyn oo maaragtay, fii cayni nafsihi, qori weyn oo ishiisa ku jira arki maayo buuhi, laakiin qori yar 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 oo walaalkii ishiisa ku jira arkaya. Macnaheed waxa weeyaan, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: maroodigu takarta saaran ma arkee, takaluu arkaa. Yacni qofka dadka kale ceebtooda arka ka qarsoon ee ceebtiisa muuqataa aanay u muuqan. Allahu akbar, Allahu akbar. Xadaثana Cabdullahi ibnu Maxamed qaala xadaثana Cabdullahi ibn Maxamed, waxa weeyaan ibnu Ibrahim maarata ibnu Abi Shayba weye. Xadaثana Khaliil ibnu Axmed qaala xadaثana maarata Mustaniir ibnu Khadar qaala xadathanii Mucaawiya ibnu Qura, wuxuu yidhi: qaala kuntu, waxaan ahaa Macqal ibnu Yasaar Almuzani, waa laba saxaabi ayaan la joogay buu yidhi. Oo fa amaada adaa, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Macqal ibnu Yasaar Almuzani ayaa wuxuu ka dheereeyey, amaada wuxuu ka leexiyey, adan, dhibaato ayuu, cani dariiqi, dariiqaanu maraynay baa qori iyo dhibaato taalla buu ka qaaday oo ka hagaajiyey. Oo fa ra'aytu, dabeedna waxaan arkay, shay-an, shay baan arkay oo dariiqa yaallo, fa baadartuhu, intaan ku cararay. Ila Qura nin yar buu ahaa, Mucaawiya ibnu Qura wiil yar buu ahaa, Macqal ibnu Yasaar Almusani nin weyn buu ahaa, saxaabi jaliila. Markaan arkay wax yaalla dariiqa ayaan fa ra'aytu arkayoo shay-an, shay baan arkay, fa baadartuhu, waan degdegay, waan u degdegay shaygii. Oo faqaala, wuxuu igu yidhi Macqal ibnu Yasaar baa igu yidhi: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, waxaad samaysay, yabna akhii, wiilkii walaalkay dhalayow, hee, maxaa kugu kalifay inaad cararto ood maaratay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytuka, waan ku arkay adeerow, tasnacu, adoo samaynaya, shay-an, shay oo wixii dhibaatay dariiqa yaalla adoo ka leexinayaan arkayoo, fa sanactuhu, inaan kugu daydo oo khayrka aad samaysay annaan qaato ayaan doonay oon degdego. Qaala wuxuu yidhi Macqal ibnu Yasaar baa wuxuu ku yidhi: axsanta, waad hagaajisay buu yidhi, yabna akhi, inankii walaalkay dhalayow. Samictu nebiya, waxaa igu kalifay buu yidhi inaan arrintan kuu sheego ama aan sameeyo, samictu nebiya, nebigii baan arkay oo maqlay, yaquulu, isagoo leh, sala Allahu alay wasalam: man amaada, qofka ka leexiya, adan, dhibaato, min dariiqi lmuslimiina, muslimiinta dariiqooda qofka dhibaato ka leexiya, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, xasanatu, wanaag baa loo qoraa. Qofka muslimiin yani dariiqa dhibaato ka leexiya, Ilaahay xasana iyo wanaag buu qoraa. Waman tuqubilat, qofka laga aqbalo, lahu isaga, xasanatun, xasanadaa maaratay uu sameeyey qofka laga aqbalana, hee, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay ha idin barakeeyo. Khayr badan baa maaragtay sugteen intaynu akhriyeynay. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waanaan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ammaansado. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheergaraya, Ilahay idin barakeeyo. Khayr baan idinkaga tegaya.